Waayo waxaan jirin baa.
Xilka laga qaaday miyaad aragoo kule madaxweynuhu caan buu iga dhigay oo uu mahadsan yahay, waxa weeyaan wuu maaragtay war waxaan meesha mayna caan.
I miss it kale ma ha, I miss it shirkii Khamiista, I miss it buu ku leeyahay intuu iska qoslay.
Ceeb baa inaga raacday. Bal dowlad waxaynu aragnay, dowladda waxbaan misin le misi misi waxay ma ilmo yaroo uu waalidkii misgareeyeyba waxa layna kula hadlaya waxay isagoo ah nin gabadhiisii misgareeyey. War waxaan haddaba war ceeb baynu meeshan kala kulannay, ceeb.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Shirkii I miss it. Horta ninkaas waxaan malaynayaa Gabooyu haayo, ninkii Gabooyu haa baan malaynayaa.
War masaasay ahayd oo Qisadan aan arkay iminka waxa kii Barkhad Batuun isagoo aan weli dee iscasilin oo warqadii laga ayuu cararay oo meeshii meesha ma inaad shirka dhex fadhiisata ila kolleyba laguu magacawiyo.
U malaynayaa, haa.
Haddaad hore usii oroday, haddaad dib usoo oroday, mar walba waa tegaysaa. Meesha mas-uulka laysku geejinayo, laysku takhlayo baa wax la moodayaa. Waa in qof waliba cararaa miyaa marka daqiiqadaa?
Waxaan arkayay xogayihii baarlamanka oo maqaal dheer soo qoray oo leh sharci qiil buu sameynayay moogta. La yiri qiil u sameey baa lagu yidhi.
Wada miisina ooba dowlad wada waan miisgareeyo meedhana. Bal ku socda, ku socda. Anu dee waxama yaabta. Midda kale, su-aal kalena waan idin weydiinaya. Wasiirku horta tay yacni suur iyo tay isagoo xidha mooyaane ma tegi karo miya xafiiska? Ma ku ceebba hadduu tago isagaan suur iyo tay xidhnayn? Intaa iga qanciya inantaa dhaashiilaas qorayna waan salaamaya.
Alla waan kaa qaaday qaali, ma fiican tihiin? Bildhiig kulligii. Meesh waa kaa qaaday, ma fiicanta?
Waa dhashii baa inoo timi, dhashii Laas Qoray baa inoo timi. Dhashii soo dhawow, markab weyn baa idiin yimi baa la yidhi, markab weyn xusibay inaad timi, soo dhawow.
Walaalo waa fiicanahay, maxaa haysaa? Gabadhaas waxay tii dumaash manaa dumaashi kuu aqaaliye.
Saawul miyaad maalin Caabin nagu odhan dumaashi miyaad awal maalin nagu odhan reerkaan ha marwa reerka abaan?
Aniga? Maya walaala, maaha aniga, qofka qof kale.
Laakiin waad alla laakiin marwa reerka abaad u eg tahayba, waad u eg tahayba marwooyinka reerka.
Reer Sheekh Isxaaqa na dhalay, shiikhaa na dhalay. Maxaa haysaan, ma fiicantihiin?
War waad sii
Walaale, ma mucaarad baa tihiin horta walaalo, mise muxaafid baa tihiin?
Adigu ma maxaafid baa tahay horta dhashilaas qore?
Walaal maanaa meelaan la haystaba garanayo.
Dee waynu soognahay. Adigu ma maxaafid baa tahay? Waan ku arkay, maxaafid baad adigu tahay, waan ku arkay.
Haa, alla ma ciroo kalo aniga madaxweynaha meesha cidda fiilada.
Cidda filada waad ku haysataa, I think haa.
Jacayl baan ku leeyahay.
Jacayl baad ku leedahay cidda filada.
Kaasaa wuxuu dhahaa amaan buu igu yidhi. Waxaa iga ma mucaarad baa tihiin?
Waxaa la igu yidhi Dhashii qoladii hore wax ku soo bartay waad iska ilowday yaa.
Hee. Kuwee?
Qoladii hore aad ku soo macaashtay.
Ee, weligeyba xagga baa anigu weligeyba xagga baa ahaa, kuwa ka horeeya kuwa ka dambeeyaba meli.
Ee sawdigii igu yidhi qoladii Kulmiyaa jaamacadda iga soo saartay oo waxaan ku igu
Ma oran, kuma oran. Kumiye waa kee? Odagan waa Kulmiye, Kaahin iyo Kulmiye. War xisbigan waa la qaadanayaa. Anaa war idin siinaya, warkayga maqla. Xisbigan Sacad Muusaa qaadanaya. Habar Awal maya, habar.
Iska caadi hadday qaataane. Adiga markabkan iga waran, markabkan laleeyahay qorigu yimi.
Diid ama Kaahin Wiilkii kale baad raacaysaan. Kii kale muxuu ahaa magaciisa? Iisoo qabtaniyo.
Dee wixii baan kala garanayna, wixii baan kala garanayna inaad
Waa ilaaweniyo ninkii lahaa kaah kaah dee.
Iska soo noqo, iska soo noqo, waad iska xasuusan doontaa, soo noqo.
Saudikii yiri Daaroodku ha qaxo maaha, maxaa soo noqonaa?
Oo hadda xitaa iskuulkii waa la furay ee maxaa la odhan jiray miyuu ahaa, muxuu ahaa Safa, miyuu ahaa Safa, iskuulkii weynaa Safa.
Hay soo garaacayaan.
Hadda waa furan yahay.
Keebaa furan walaali?
Miyaa dayaxa?
Ma Safa wuxuu ka furan yahay Ceerigaabo.
Alla waa garanaysaa, waa garanaysaa, waa garanaysaa niyo magaaladeedi waan kusoo noqonaynaa, waan heshiinaynaa.
Ya.
Annagu haddaan reer barinahay waan heshiinaynaa hadda wallah.
Anugi.
Dagaal intaa kasii badan iyo qax iyo qaxoonti iyo kala guur iyo isnacayb intaa ka badan waa ina gubeynibaba. Horta ganaraarka waxaan ku weydiinayaa, Soomaalidu waa islaayaane, inay islaayaan waa yaqaanaane, inay heshiiyaan ma yaqaanaan?
Usunigii heshinay goyaasha waaweyn cadcad qaadanay, maxaa kaa qaldan dhashiye? Yaa goyaasha waaweynaa maad arkin?
Heshiisku qabyo weeya, qabyo waa qabyo qoraal.
Dhanshu banka qiyaame maarata, qolada banka qiyaame iyo waxaynan kala garanaynin iyo saldanadda. Saldanadu waa tan, saldanadu dee iyadu colaada way neceb tahayoo dee maaragta saldanadda waa la heshiiyey, laakiin dee qoladan banka qiyaame ee maaragta banka iska ilaaliya le idinku saldanad baa tihiin miyaad?
Aad iyo aad.
Nafta idin keeneen barka qiyaame.
Yo, laakiin Soomaalida waxaan is idhi qaarna nabaday ugu badisaa, qaarna colaadda marka horeba.
Maxay nafta?
Dadka Ilaahay sidan u kala abuurtayba.
Dhiigaga dadkaa dee kala duduwan wallah.
Diyaad marka dadka qaar bay colaadan ugu badisaa meeshay ku nool yihiin, hadday doonto inay wax soo dhacaan, inay ummadaha kala islaayaan, inay maaragta dadna inay nabadda ku noolaadaan Bay maaragtay ugu badisaa.
Allah, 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 waa necebnahay wallah.
Marka ummadan qudheeda maaragtay Soomaalida iyagan isku danahayn moogti. Qaar bay inay xoolaha soo dhacaan, inay dadka kala dhacaan, inay wax boobaan.
Waa kala maan.
Haa, dadku moogtay waa kala deegaan deegaan, waana kala xitaa hawooyinkooda magaalooyinka
Oo followgii maad igala noqotay dhashiye, followgii maad igala noqotay, maxaa khaldan?
Waa ceebeynaysaaye, maxay tahay intaas oo dhan oo mucaarad saan kaagala noqdaa? Waa ku soo taageeraaye. Maanta heesaha aad soo daynaysidna isoo qabo heesahayga xusuustan kuu soo qorqorayaa. Hayade, ani ma aqaano walaalo, aniga siyaasadii baana kala gargaranaya. Somaliland waxaan ka aqaanaa gebigaba saddex qof, ma kuu tiriya?
Ee haye.
Madaxweynaha kowdhe.
Kow.
Khadar laba dhe.
Khadar, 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 haye.
Wasiir
Waxay weeyaan tan.
Way qabiyaadeynaysaa oranaysaa marka oranayo Cismaan Afgaabna wuxuu ahaa maamulahayga iskuulka.
Khadar. Haa, Mustafa Gaab, yes. Ninkaas
Saddexdaasaan ka aqaanay, bilaayo waxay ka dhacdayba wixii baanan ii tuumnayn ka waran, hayla yaabin, waa iga aqoon la-aan yaa.
Maya, anaa ku baraya inta
Inta la isqoray tegayena isaguna reer Laasqoray isaga magaciisa.
Anaa ku baraya.
Kee walaale?
Yaa.
Balidhiig, Balidhiig, ninkan waa nin reer Togdheera, waa nin Balidhiig. Balidhiig laftarkeeda waan aqaanaaye, maxaa tiri walaali?
Mid baa jiray maadhowto Laasqoray tegayo, reer Laasqoray oo isaguna moogtayo kule isaguna dowladda ku jira.
Alle, kaasi waa huudheydh weeyaan, waa huudheydh, waa huudheydh. Waa huudheydh.
De marka wuxuu dhan baa hudheydh, wuxuu dhan baa isla hudheydh.
Seedigin mooyaane, seedigin mooyaane iyo xabad xabad soo raacda maahaane, xukuumaddu waa wada huudheydh.
Haddayna mucaarad haddayna mucaarad tahay haddaba muuqato ya.
Wallahi, Horta dhegeysadii walaal.
Way soo wada baxday, way soo wada baxday.
Wasiiro saameyn lama joogaan dee, eeg, wasiiro saameyn leh waxaa Somaliland ugu dambeysay Siilaanyo, saa ma ogta? Wasiiro khatara.
Okay, waa dadkan inoo soo galay waayo Bintu Suldaan.
Non, comme ça peut-être.
Hayay Hayay hayay, calanka Somaliland xitaa waa soo fadhiis maa dadka soo dhaweydee laba qolkaaga.
Hay, il y a
Dadka adaa soo qabqabtay jeneraal soo maa? Waa soo dhawaada dee, soo dhawaada.
Inantanay la socdeen, inantanay la socdeen, soo dhawaada.
10 ans, 10 ans, 10 ans, 10 ans.
Haye, masi saar dee, mucaarada maxaa fatay doontaba.
Waa naga Kuwana waa kuwa aan ogeyn ba inay meesha yimaadeen.
Waa iswad.
Gacanta kaga dhacday.
Haye, caawa maxaa markaa qodob reer Burco waxay dhahaan kuu sheega qodob ka hadla. Qodob ka hadal bayada. Adiga caawa maxaa kuu saaran? Ma waxaa kuu saaran aqoon isweydaarsi, siyaasad?
War heedha inanta way soo noqotay Bintu Suldaane. Bintu Suldaane, dhulkaadi.
Dainatatiya.
Dee maxay u hadli weyday? Hello.
Bintu Suldana, soo dhawow.
Soomaaliyeed maaha, Sultaan iyo mogti binti Sultaan.
Mayma, waa inantu waa reer Laasqoray, waa suldaanadii weeyaane.
Sultaan oran lahayd, laakiin Sultaan maaha de.
Waay, waa kaa magaciisii reer Laas Qoray keligaybu saa ay arkay. Qofka halka soo koro wuxuu oranayaa waa reer Laas Qoray, waa reer Sultaan. War maaha, maaha, beer bay ka timi.
Aday ku soo raacday inantu aday ku soo raacday.
Beer bay ka timi walaalo, may soo raacina, beer bay ka timi.
Walle.
Ama Xarshin bay ka timi, meelahaas ka timi.
Okay, maxaad haysaa kale Laasqoray?
Shaashadda ma kuu gargaraacaa?
War iyo waa caal.
Macarbuun baan kaa hayay, maxaa aniga shaashadaada igu watay yaa walaali?
Ya maxaa iska caadi haddaa carruur haysanayna dhib maahe. Maxaad wax wariya
Carbuun miyaan kaa hayay baan ku yidhi, maxaa shaashadaada igu watay?
Haye.
Laakiin waa kuu qarqaraacaya stitch. Wareeca waxaa tiri falowdiiba aad la noqotay, way ceebaysee. Fiiri, waxaan ku yidhi may maqlin. Maxaa caawa kuu saaran? Ma waxaa oranaysaa u shaqeeya koox koox? Iskuulka marka aad ahayd stand five ma xasuusataa? Waxaa la oran jiray u shaqeeya koox koox, aqoon isweydaarsi.
Caawa Caawa topiga aan kaa dabageeyo. Topiga caawa Waxa weeye hadde aan kuu sheega, topiga caawa waxa weeye hablaha inay baarlamanka iyo golaha wakiilada ay representative ku lahaadaan, representative ay ku lahaadaan.
Hee, dee ii sheeg. Haye.
Wartaygana waad mahadsan tahay. Baalkii baad noo qarxisay, soo maaha? Representative inay iska soo sharaxaan baarlamanka iyo golaha deegaanka. Dee inan aqoon-yahana baa tahay. Waa inaad Laasqoray iska soo sharaxdo ama Ceergaabo.
Oo xaggee markaa keebaan tagaa? Ma waqooyi barida, ma Somaliland, ma Puntland? Keebaan iska soo sharaxa? Daralaa badan. Baarlamaanadu waa badan yihiin, keebaan ka xaadiraa?
Yaa de miyaa la iscaayayaa markaa?
Laysma caayayo, sida xaqiiqadu tahay baan kuu sheegay. Haddaan taada soo isku raacana waa ceelkaa baan kasoo xaadiraa miyaa?
Waa Kulmiyaanu kaa soo sharaxaynaa, ka waran Kulmiye?
Kulmiya ma xisbiga sii dhimanaya ee nafta uun kusii jirto ee dhaqdhaqaaqaya? Ha iga soo sharax. Dabkii baxayaa, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa.
Warba taygaro isu kaya afkatar waxba ma ogole yaa.
Waxaa iga soo sharaxdaa walaaley, aan kuu sheego xisbigii aan kuu sheegaya hadda kah jookarka siyaasadda.
Dhashi waa foosta weya, waa foosta.
Foosto weyn weeye,
Maa foosto xisbigan waa dhacaya walaal, haygeyni, waa udubtii oo kale.
Ya, dhashi waa foosta weya. Ya walaalay iyo ya fiiri fiiri iyo baan arkayay mogtay meeshan mogtay waa mogti ya waa meelo kale mogtay, waa foosta kale.
Sidee? De waa afkayga walaal.
Ya fiiri fiiri.
Luuqadayda.
Fiiri ya fiiri fiiri.
Waa luuqadayda maaha.
Eeg eeg taygarow, afkaa baa ii ahaa maamula ii ahaa iyo walaali yaa xagee iska galaan walaali ya?
Iyo fiiri fiiri.
Wallaahi Wallaahi bilaahi tallaahi yaa haddaa iimaan leedahay, maamulahaygu ahaan jiray Maxamuud Siciid Cadaadis, macalinkayga sayniska ka yaree iminka Sacad Yunis ee magaciisa u ah xoghayaha Cabdiraxmaan Ciro Cabdiqaadir, macalinkayga tarbiyadu ahaan jiray. Waraa anigu reer
Xagaad ka keentay waa yahay fiiri fiiridan iyo walaalay walaalay.
Waxba ma kala garanaysaa waa
Mee luqadii ma accentii Sanaagna ku hadli maysid, kii maaragtay kale waqooyiga ku hadli waa wax kale mogta, waa jubuqtaawis baad wadaa dee.
Anigu tii luuqadii oo qof kastoo i arkaa wuxuu yidhahdaa ma reer Ceerigaabaa tahay? Yaa haddaanad aqoonayn maxaan kugu sameeyaa? Maan ku baraawo.
Oo fiiri fiiri ma yidhahdaan reer Laas, waxaan leeyahay reer Cerigaaba iyaguna.
Haa, way yidhahdaan. Anu reer Cergaa mihidee.
Hadda xageed ka timi?
Laas Qoray.
Laas Qoray fiiri fiiri ma yidhahdaan walaal?
War waa barani, war waa hadaafti, waxaa la odhan jiray yaa.
Ilaahay ka Baran iyo hadaftay waxay taa ma yidhahdaan walaaley, walaaleydaasa uga dhow taad moogtahay, waayo barigaasay moogtahay.
Walaaley, waxba ma garanaysid, anigu kumaba dhihinba meel kalaan hayba.
Ma fiiri fiiri baad lahayd.
Wiilkan waa didsan yahay walaalo.
No, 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 fiiri fiiri baad lahayd dee, fiiri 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 dee.
Fiiri waa caadi, waa la
Eeg walaaley, fiiri fiiri dee.
Fiiri waa caadi, waa la
Eeg walaaley.
Saxda ah waan kugula hadlaya duu.
Ah.
Saa waa baran, saa waa Belidhiigle.
Ama horta walaaley iyo inaad tahdo moogtahay anigu taa waa okay oo barigaa moogtahay dee mog waa meeshu waa accentgaasi wuu ka jiraa, laakiin fiiri fiiri ya waa arrin kale weeyaan, taasi waa dhaka kale. Fiiri Gaalkacyo ku sukaysa.
Igu soo riixi alle, cadow jabiyaa yimi, cadow jabiye ma igu xanaaqday maanta.
Alaabti bay adiga wala iga tagay bili.
Abti, ninkan qaatid Ilaahay baan ka taagnahay, wuxuu leeyahay foostaa wadaa ninkan may maqlin kan dee ay ku qoran tahay Balidhiig.
Balidhigu orya, balidhigu inanta naga maaga orya, inanta hore bare.
Naga celi dee.
Inantayda naga celidee, naga wax alaala wax afka ku hadlaa igala orya. Balidhigow, wax alaala wax afka ku hadlaa aniga ka mas-uula, anaad soo maraysaa.
Wacanka wacanka.
Ah, hablahana inantana nooda naga maagin, soo dhaweey abtaan une.
Abtiyo.
Waay, laakiin cadow jabiyo walaaliye xagee ka keentay walaaliye?
Yo barigaas sare dhashi Laas Qoray, Laas Qoray ma garaysid, Badhan iyo Hadaaftimo jiidale agteediyo.
Garanaya ma garanaya, waxay moodayaan Balidhiig iyo beer iyo meelahan iyo Calanle iyo meelahan dhulka moodaya.
dhulkii qaraxaa bilaa biyaha. Dhulkii hawdka bilaa biyaha ay moodayaan, xareed bay nanta durdiri, xareed bay ku dabaalataa.
Bismillaahi raxmaan, hawdkii.
Iyo ceelal, ceelal wiyeero biyo qadhaadh.
Alla, horta saa loogu nool yahay, laakiin waa caadi, dad qurqurux badan oo qaaliya ka yimaadeen hawdka sare.
Hawdka waa biyo midho weeyaan. Biyaha waxaa ka daran hawdka. Annaga dadka reer bariga ah markay noo yimaadaan waa dad yar yar oo gaagaaban oo lugaha ka jajaban oo yaraan socon karaynin.
Yaane xalay todhan waxaan akhriyay.
Ya.
Alla walaa xawla walaalow, dadkiinaasi waa dad guban oo tima adag oo si uu
Buugguu qoray odaygii la odhan jiray 17 Trips through the Somaliland and Visit to Abyssinia ayaan akhriyay xal oo dhan.
Faarax Cadde.
Oday baa qoray caddaan Maraykan Ingiriis, wuxuu imka wax ku keenay kelmaddaa Balidhiig. Wuxuu ka hadlayay xilliyada jilaalka, dayrta, say xitaa dabayshu soo dhacdo 12-ka habeenimo, labada galbeed dabayl soo dhacdaa oo qaboowi, halka gubanku uu gubanayo ee kuleel ka tahay, dabeel xagaagii, jilaalkii, wixii oo dhan ayuu sharaxaya.
Waa gartay.
Xitaa waxaan soo helay mataqaanaa uu ka sheekaynayo 12 xayawaan oo adduunka aan ku noolay oo dalkeena ku noolaa oo weliba hawdir seefina ku noolaa.
Talo.
Waxaa ka mid a bahal deerada u eeg sabciidka u eegniyow oo suwayne ay ku sheegay.
Waa salambadhlaha.
May biciidka iyo deerada ka weynta biciidka weeyaan iyo mooy xataa maaqaan.
Gumburiga miyaa talo?
Nima gumburiga ma garanuugta sawirkeeda ku yaala daanu garan maayo. Waryaa dibtaagti magara dibtaagti dibtaag baashi loola jira.
Dabataag haa.
Dibtaagti deerada u ekayd, deerada oo kale ah.
Haa.
Waryaa dibitaagtaasi biyaha uma baahnayn cabtee ka waran, waxay u baahan tahay moisture. Moistureka waxa weeyaan in caleentu yar qoyan tahay maartay, dhegedka maxaa leedahay moistureka?
Haa.
Moistureka af Soomaali ku sheegay hadday dhaamee.
Moiska waxa weeyaan sayax.
Sayaxay gebigeeda biyo maraa, sayaxaasa biyo waa. Waxaa ku jiroo kale deerada qayb ka mid a oo speki u bixiyey, speki gazelle, oon meelaha kale laga helin, hawdku laga helo. Waxaa ka mid ah baalkan la yidhaahdo wild ass-ka oo gumburiga in maaragtay lugaha hoose gumburiga uga eg.
Waa dameer dabadeed.
Lugaha hoose wuxuu uga eg yahay zebra.
Waay, dameer maaha, waa dameer dabadeed.
Dameer dabadeed weeyaan.
Nambar 5 waxay ahayd dhigdhig baa la yidhahdaa, dhigdhig oo silfara, digdig uu ku yidhi, digdig baa la yidhahdaa. Way boodaa, waa grey, indho waaweyn bay leedahay. Sagaaradana ma aha, maxay ahayd, deeradana ma aha, wax kale u egtahay.
Sagaaradii waa buurahay joogtaa, sagaaradii ka yar weyn tahay.
Khusli.
Qusley miyaynu odhan jirnayeen, Tigerow?
Ah, qusley baa loolan jiraa. Waa bahal yaroo meelaha buuraha joogtaa, waxay leedahay dameerkay u egtahay midab.
Laakiin waa sakaaro weyn oo kale. Ku soco.
Xitaa shimbir buu sheegayay, shimbir kaloo nooc kalaa uu ku arkay. Xitaa wuxuu sheegayay geriga, jiraafka, geriga nooc ka qurux badan ka Afrika oo leynkiisu aad u cad yahay. Hadduu maanta ila u kacsaneen, aad u cad yahay, leynka u dhexeeya maarata brownkiisa ayaa aad u cadcadad oo ka duwaya kuwa kale.
Geriga aabbahay bay iga
Waa nooc geriga markaa miyaa geri bahalkan? Okay.
Waa nooc geriga.
Aabbahay bay iga sheekeeyey Geriga.
Oo waryaha qorsoo qaba dowladda hoosta maraysa. Dowlo, codkaaga in dhaweed maanaan maqal, kumaanaan arag. Nuura adeero, xaggaad ka dhacday? Maanta ma hadli kartaa?
Waay.
Laakiin anigu taan ka yaabay baa waxay tahay, cadow jabiyow, bahashan la yidhaahdo walada, ma garanaysaa walada? Ya bahasha walada lahayaa yaqaana, bahasha loola jeeda cigaasha.
Jirtaa walada Afka dheer leh.
Walada.
Haa.
Taasina ku jirta.
Walada waxaan arkay maaragtay Americana buu ahaa ma journalist.
Nuuro, ma soo qabsan kartaa? Ma hadli kartaa inaade adeero? Waa Nuuro, codkeeda in dhaweed maana maqal. Wallahi waa taf inantaasi.
Waa maray kusoo boodi lahayd mala waa busy.
Ha, waxaa ku jirta bahashaas waladaasan ka dheer leh toddoba nooc xayawaana.
Hay, waladan wuxuu ku leeyahay waladani marka ninkani waxa ahaa niman waxa ahaayeen tourism bay ahaayeen oo Americana. Marka sawir bay ka soo qaadeen, marka qoraal dheer bay ka sameeyeen. Waxay sameeyeen, waxay ku leeyihiin bahashani waxa weeyaanay waxay ku leeyihiin waa familiga maroodiga, waa maroodi bay ku leeyihiin, dhibaato ku dhacday oo gaajo inta ka reebtay oo kuleyl.
Elephant familyga eeg de, bisada, libaaxa, tigerka wasaa.
Waa mogtahay cat family exactly, soo kuwaasi maaha. Leeyahay waa elephant family. War ma walada baa elephant?
Waraa Baashaasi Walada maaragtay, walada maaragtay biyo uma baahna. She can survive without water buu ku leeyahay.
Marka wuxuu ku leeyahay waladani way dabargo'day, dhulka Soomaalida kusii yara hadhay buu ku leeyahay, oo dunida kale way ka dabargo'day.
Odaygaas wuxuu qoray mataqaana beriga waa 1903gii. Waladaasi biyaba uma baahna, biyo la'aan bay noolaan kartaa.
Rio baashaasaan ka yaabay markuu yihi waa elephant family, bal wala iyo elephant isu jiraan eeg.
Xaloo dhan Wiig hore, wiig 3 bilood ka hor baan soo print garaystay ka udha buugga. Xalay baan akhriyay, xaloo dhan baan akhriyay, kusoo jeeday.
Absolutely, laakiin innaga ku dheenaa dee dhulka xawayaanku uu ka dhammaaday. Marka xawayaanku berigi hore dee joogi jiray, hadda ma joogaan, ma joogo. Yo horta baalkan la yidhaahdo madax kutida, adigu ma ku aragtay weligaa dhulkeena? Waxa la yidhi moogtay beriga sancadaale Ingiriiska keenay baa la yidhi, moogtay madax kutida. Madax kutida waa bahalkan beerka laha weeyaan, beer.
Ma way joogi jirtay, way ka dhamaatay markii qabowgii iyo barafkii wixii kulayl noqotay dhulkii.
Walow Ingiriisku xaasidsanaya, bahalkan muxuu nagala soo doonay? Bahalkaasi waa bahal aan haddaad istaageed ka korto kaama soo kaa soo daba koraya, haddaad cararto wuu soo gaarhaya, haddaad badda gasho wuu kaa soo dabagelaya. Yo bahalkan muxuu nagala soo doonay balaayadu? Hala Ingiriisku xaasidsanaya.
Ma isagu ma keenine, isagu ma keenine adeere.
Hadda isaga keenay baa.
Marka hore ku noolayd, marka hore ku noolayd baa layidhi. Iminka fardahan maaragtay adduunka, fardahan adduunka maaragtay dheereeya oo dhan Somaliland buu ka qaaday. Waa iminka Maraykanka fardahooda waa fardo waaweyn oo dhaadheer oo qaab weyn. Magac kale ba u yaqaaneen, magac ceebka igalo maleh kowdhe. Fardahan qoobka yar orodkoo dhan dhulkanu ka qaaday. War inantii maxaa helay? Allabaa bay tiri. War inantii bal maxaa ku helay kowdhe?
Aad iyo aad ya.
Nuura, waxaa jirta xagga galbeed madax kuti baa joogtay, xagga galbeedna dhidar dadka cuni jiray. Dhidarku waa isma liig ka istaagaa, laakiin madax butidu eeg, buti madax kuti atigina ay ahayd beerka ama xayawaan ka dhacay.
Waa beerka weyn ba sida moogta bahalka beerka yidhahda weeyaan, moogta kaasa sida laygu sharxay, laakiin aan dhow waxa Ingiriiskii baa laga soo tahriibiyo keenay meesha.
Waxay dhacday jawiyo quruf qurufta naga daa bay hablihii ku yidhaaheen.
xeebaha
Hablihii waxay yidhaaheen quruf qurufta naga daa yaa.
Ina adeer waa gabooda, oday weyn, oday ba laga waaya qurf qurf, maxay la yaabaysaa dahay la yaabay.
Oo dhashiyay dhegdheer ma dhegdheer dee waxay joogi jirtay meelaha buuraha xaqiiqada.
Oh God, stop cleaning your nose. Shamiim, oday baan ahay gaboobay, elerjina way u kacsay oo manka maxaa ta manka maxaa la yidhahdaa niyo? Waxaa dhacaya gawaarida maarata, gawaarida guryaha hortiila waxay noqotay green dhas baa dhacaya bahalkii maanka.
La yidhaha Poland.
Ah, Polandkaasaa dhacaya, kaasaa dalkiiba qabsa. Haddii xataa dibadda u baxo, shaarkaaga cad wuxuu noqonaya wax kale.
Go mute baa lagu yidhi, go mute. Ya, Mike baa loo qaatay odaygii.
Waa kaa Liibaan, Liibaan adeer, nuuray ka dhaxaysa adeer, hayo wala haddan qaadanaya, haddan cunaya.
Hey, Hiiraan baan arkaa, Hiiraan. Hi Kasan, how are you? Hiya.
Waxay igu tiri Shamiim, go mute. Okay, waaya, yaa idila hadlaya oo kaas mute baan galay carwa kaas cidin sheekaysa hada.
Waa sax weeye, waa sax weeye. Hiiraan ay kor kaalay dee. Wees Hiiraan beryaha ma arage. Yaa dhashii Laas qorayna muud bay gashay.
Iyo meesha Hiiraan la yidhaahdo, meesha Hiiraan la yidhaahdo berigi hore waxaa la odhan jiray moogta, waxaan maqli jiray reer Xawaadle la yidhahda baa dega, reer Xawaadle. Birood baa mudaharaad ka dhacay moogta, gebigeeda meesha waa jareer baa qabsatayba, jareerba. Markaasaan yaabay, war jareertani maxay ahaayeen? Marka kuwa reer Hiiraan baan weydiiyo ku meesha Ya.
Hi Hiiraan girl. Hi.
Inaad ma maqlaysaa?
Ha ha ha.
Belidii ma garanaya kadha. Hi.
Haye haye.
Belidii.
Halo Hiiraan, soo dhawow, soo dhawow Hiiraan. Meesha jareer baa la wareegtay, anagaad nooleemaysaa Hiiraan.
Haye.
Dee waxaad ogaataa Beledhigo labada webi dhinacyadiisoo dhan yaa deganaa oo lagu beeran jiray, jareertaa deganaydidii.
War berdhowto waa timid nin oday jareera baa la xidhay berdhowto, Muqdisho lagu xidhay. Dabeetana magaaladii la odhan jiray, gobolkii la odhan jiray gobolka Hiiraan, magaala madaxiisii Beledweyne waxay noqotay gebigeeduba wada jareer, midiyo wata, bira wata, huura wata, balaayo wata, gaardinaya oo saa maaragtay. Markaasaan ku war saa way u dhici kartaa meesha soo ninkii lahaa Xawaadle.
Hadda Belidii Tiger, ma magacaagaad falanqaynaysaa in adeer?
Yaa.
Magacaagaad falanqaynaysaa?
Yaa. Dee Hiiraan garashanan moogtay, meeshii gebigeedaba jareer baa ka buuxday.
Hadda anigu kareer ma ihi.
Jareer baa tahay, waxaan soo ma naga soo jareer da maxaa yaa.
Ya. Ah, may.
Ninkani ma garanayo siyaarago.
Ha ha, may ku garan maayo dee Hiiraan geelay. Marka war kor uga bax Hiiraan geel, maxaa khaldan dee? Yaa Tigerow.
Ma waay waay, laakiin magaca Hiiraan baan moogtay dee saas loodhan jiray reerka baa dega Xawaadle, ma bari dama harka meesha wada jareeraba gebigeedaba.
Ha ha, maye. Topic maaha, topic maaha Hiiraan geel, topic maaha.
Waar maye, ninkanan codkayga garanay shalay ugu dambeysaan la hadlay, waaban yaabanahay baanu hadda waxaa isleeyahay masaasoo dhan baad ugu fududahay qofkan.
Adkaatay.
Ah, waryaa, waa laysu soo galay, waa laysu soo galay, yaa hor waa laysu soo galay, ya magacaa laysu soo bedelanayaa. Dee anna Baydhabaa soo qaadanaya maalinta dambe haddii sida yaa.
Ka daadee anigu foostadii buurnayd ee 2000 cuntay baan ka cararan magaca ka bedeshay, adu maxaad u bedelani?
Wallahi foostadaas wax laga cararo waa tahay, bilaahi tallah, waaba yaabay baa 2000 baa lagu
Laakiin adeer waad fogaatee dee, halkaa ka soo dhawow, ceebba maahe.
Haye haye, waa soo noqonaya 7 cashaa magaca ka hadhay ha dhammaato.
Haddaad magac bedel ceebba maahe, hadda halkaa aad gaadhay un ka soo yar dhawow, meel yar dhawow balkaalay.
Hee, ka waram haddaan garan nugle iska dhiibo?
Dee waa iska caadi, anigu meel kuma odhan meele meeshaad jecesha iska dhiibow, laakiin halkaa fog Way naga dheer tahay, kuma soo gaari karnee, soo dhowow.
Yaa yaxaaska ku cunin, yaa yaxaaska ku cunin.
Waxaan weydiiyey, Hiiraan horta yaa degaa? Ma Shiikhaal baa degtaa? Ma Xawaalaa dega? Yaa degaa?
Yaa meesha waxaa degtay Yamyam iyo Qadaad Weyn oo dhan. Waxaa degtay Jareer, waxaa degtay kuwa la yidhaahdo Xawaadle, waxaa dega kuwa la yidhaahdo Gaala Jecel. Kuwa Gaala Jecel lahda weligin Ilaahay miyuu tusa reer Soomaaliya oo la yidhahda Gaala Jecel?
Gaalo jecel maha, waa gaal jecele.
Ama aqaana Gaala Jecel weeyaan gaalada Ilaahay magaca inta dunida magac la dhigaya, maxaa Gaala Jecel keenay? Ma wax kale la baxaan?
No.
Marka
Aad bay ugu kacsan tahay.
Gaal jecel. Eeg eeg, Tigerow, ereygan gaal jecel maaha gaal, waa geel, waa geel jecel moogta gaalka.
Maaha dee gaal jecel, waa gaal jecel. No, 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 maaha.
Laga yara waalayaan Geel iyo gaal waa kala laba.
Waa gaal jecel.
Maya, imika hadhuubgaal meedan maqal? Hadhuubgaal ya.
Baynu dhahnaa iyaga mogta waan arkay qaar le mogta hadhuub gaal iyo waxaas, laakiin inagu hadhuub geel baynu dhahnaa.
War ma nidhaha hadhuubgaal baan weligay odhan jirnay niyo nawaalin, Tigerow.
War inaad waa gaal jecel dee, waa gaal jecel, waa gaal baa laga hadlayaa.
Ya.
Laakiin geelu inagu hadhuubkan geel baa leh, inagu geela gaal ma nidhaahno, geela geel baynu nidhahnaa. Hadhuubkana waa hadhuubkii geela, xeradii geela, koortii geela weeyaan. In riwaayad laynoola imanin inagoo layna hoos dhigin wax aan jirin oo aynaan inagoo agsantay aynaan ulahayn, lahjada aynaan ulahayn. Hadhuubka geela marka inagu waxaan geel baynu nidhahnaa. Iyagu waxay qaar baan arkay le anagu magacan gaal gaal jecel.
Waay, bal buul baynu tuuraynaa. Buul Hiiraanay, buul ii tuur, adaa yaqaanay, anu ma aqaanay buul. Buul tuur.
Marka maxaad doonaysaa inaan sameyno?
Waxaanu samaynaynaa geel iyo gaal.
Maxaad
Marka gaal jecel waa gaalo jecel ama gaal jecel waa geel jecel aynu kala tuuraynaa.
Jecel hadday la baxaan sax bay ahaan lahay, laakiin gaal jecel baa leedahay nimankan. Gaala jecel iyo geel jecel iyo waxaas iyo gaal jecel waxaas iyo gaala jecel waxaas leedahay, laakiin meesha geelba kuma jiro.
Iminka Gaal kacayo, gaal kacayo ma gaal baa?
Gaal kacay, gaal baa ka kacay baa lagu leeyahay. Haa, gaal baa laga kiciyey baa lagu leeyahay. Marka anigu weydiiyaan kuri maxaa meeshan gaalka laga kiciyey? Waxay ku leeyahay gaalamadoo baa laga kiciyey, Oromiya waxbaa degi jiroon ka kicin.
Eeg wakaa qofkaas.
Waryaa, buuggan xalay akhriyay ku taalaabaa Oromada inay u heshiiyeen Soomaalida iyo Masaydu oo dhulka ka qaadeen oo Etoobiya geeyeen.
Haye.
Oromada qaar baa gaala la yidhahdaa, soo ma ogid? Reere qaar baa qabiiladooda gaala la yidhahdaa. Marka gaalada kuwaasa laga kiciyey baa la yidhi meesha.
Gaallaha iyo wallaha.
Iyo wallahi haa.
Wallo waa wallo, gaallo waa Oromada waxaasi.
Ah. Waa dhulka xitaa Ceerigaaba Yufle iyo bay joogi jireen baa la yidhi, Yufle yaa.
Buuggan ay ku qoran tahay 1903 wuxuu ku leeyahay Masayda iyo Soomaalida u heshiiyey oo ka kiciyey dhulka.
Masayd ma cid lala heshiin karayaa? Beenti weeyaan.
Ma xagga ilaa Kenya oo no originally Oromada qaar ba ka yimid Kenya dhulka.
Ah, laakiin de masayda heshiis lalama masaydu dad
Oromada qaar baa degta waqooyi bari Kenya.
Ha.
Masaydu dad qaaqaaban bay ahayd, dad heshiis laga geli karaya ma ahayn, sooma
Dahay xoolaha iyo dhulka daaqsi kale iska qaadayo ogow beriga hor isriixaya lele.
Ah. Haa, wakaa haruub, haruub buu yidhi, haruub waa carab lahay kanu. Haruub maaha, waa hadhuub. Haruubgaal ama hadhuubgaal, gaawe, gaawana garanay, hangaal, hangaal ma garanayo.
Waryaa, runtiisa gaawaha cula, gaawaha cula ee gaawaha cula waa runtiisa. War gaawi ma la cula waa la odhanaya geela.
Ha, may gaawa.
Hay Waalaysaan. Marka maxaadna leedihiin kelmadan gaal maaha tii hebel waa gaale, waxa weeye marka laga hadlayo geela.
Ha, waa geel weeye, haa.
Miyaanu garan waaya taa hudhubgeel, laakiin gaawaha cula waan maqli jiray, hudhubgeelna waan maqlay, hudhubgeel.
Anigu waxaan ahay nin magaranaysa maskaxdiisu meel fog bay ka fikirtaa, moogta, meel fog. Marka gaal jecel haddaad maqasho waa niman geel jecel bay ahaayeen, yah, waa geel jecel.
Nimankaasi niman aniguna gaalo jecel bay ahaayeen baan umaynaya oo gaalada ya. Mida kale hadday doonaan Oromada lafteeda ka yimaadeeno, waxa weeyaan kuwan gaalaha leh hadday doonaan wax isu galeen.
War inaan waa kaa qaaday realesto, baryaha kuma araga, soo dhawow. Meye realis, meye cadday boolo, cadday booloy, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa General.
War reales.
Inaadan waa idin salaamaya dhammaantiin, adigiyo tolkaba. See leeyahay? Jimco wanaagsan. Soo lama fiicna? Waa la kala raaga beryahan kuma arag, maxaa ka dhacday?
Inaan waa joogay, magacii magaca yara bedesho, General Isxaaqiya baa beryahan ba igu qoray.
Oo inaad yaad ka gabanaysa bafoostooyinkii aad ka carartay nagu soo rixaa mar jeclada.
War maye, adigu sheeka waan kaa daba geyn doonaa, bal qofkanaan doonayaa inaan isku keen qarxin. Cadday soo bax, cadday boolow. Ya.
Alla iskuma qarxinay, subxaan Allah.
Soo dhawow, soo dhawow. Dee waa meesha waa iska khatar moogta. Cadday boolow, ma waxaa tahay?
Waan dhawahay, mawduuca idin socda aniga ka qayb gali rabaa
Waan idin dhegeysanayaa, ku socda. Kufay baan meesha ka iibsanayaa, kufay baa lay samaynaya.
Kofeygaaga iibso. Haye. Cadday boolow, ma gaal jecel baa tahay?
Maya, gaal jecel diris baan nahay.
Haye, marka adigu yaa tahay?
Miinisgeel waaye berigii hore ee intan terminology ama erbixinta isbedelin ma arkino. Soomaalida maadaama dad fog lagu tiriyo, asalkiisa hore gaala la dhihi jira, hadda xitaa meelo badan oo ku dambeeya baayi Bakool oo kale, ma garatay?
Haye.
Marka saldanadii xitaa Ajuuraana isticmaali jireen ereyga gaal, geela u ekaa jira.
Adigu ma jareer baa tahay markaa?
Haa.
Okay, adigu maxaad u taqaanaa markaa geela? Maxaad u taqaanaa geela?
Jareer may inay lahjadeeda arkaysaa inaysan jareer ahayn.
Maya, anigu ma kala aqaano dee, dadka ma kala aqaano, laakiin waa caadi, anu daceeba ma arkay. Geela maxaad u taqaanaa?
Hadda haanta Caanaha oo kale lagu shubo iyo dhiisha daboolkeeda oo kale haruubgaal la dhihi jira ama haruubgaal berigii hore, ilaa hadda xitaa waa loo isticmaalaa. Gaawaha oo geela lagu lisoo kale gaawo gaala la dhihi jiray berigii hore, hadda gaawaha geela la iska yiraahdaa marka lasoo culayo oo dhiisho kale la culayo. Soo xad fahantay maa?
Anigu miyuu isbedbedelaa markaa? Ma wax marba laga guurguuraba?
Hadda ereyada qaar aad ku hadlay sida hooyada inaysan aqoonin laga yaababa, social media erey gaar leeyihiin, markii dib loo noqdana ay macno kale yeelanayaan.
Okay, adigu may ma ku hadashaa?
Anigu mahayga ma aqaan, laakiin war erey ereya ka fahmo way jiraan.
Inantani laakiinse haddiiba ay tahay waa jareer weyne, soo maha?
War jareer ma ihiye, ninkaan afka ii geli anahaa iska yiri bisinka yaasinka.
Okay, raali
lahjadeeda ka dareemayday.
Yaa tahay marka adigu?
Anigu naag Hawiyaan ahay.
Hawiyehe?
Hiraab.
Hiraab, okay, hiraab, hiraab, hiraab. Marka waa hawiyaha cusub miyaa hiraabtu?
Yaa.
Ma hawiyihii cusbaaba mise waa kuwii hore hiraab?
Hawiye cusub maa jira.
Abgaal iyo waxa la isku yidhahdaa laba iyo habar gidirta, laakiin kasii soco bal.
Sax weeye, abgaalka iyo habargidirka iyo jifooyin yaroo kalaa la yidhaahaa hiraab.
Yaad ka tahay waa dhihi kartaa, laakiin Hawiye cusub maa jira.
Sax weeye, anaa kala aqaan nimanka.
No, jifooyin yar maa. Hiraab afar reer oo u qaybsama. Anigu reerka Mudulooda Hiraab la yirahdaan ka ahay, kadib Abgaal Cismaanaan ka ahay, reerka talada dalka haya.
Okay, dee abgaal maxaad u odhan weyda? Abgaalaa garanaynaa. No.
Maxaanu dhahaa dhalasho ahaan reerkan aan ogaa sooma inaadan kala garanayn oo dareensanay, anigana dhexdan kuu fadhiistay.
Dee haye, waa markaa meeda khaldaysaa, waa la iskhaldayaa, no?
Kuma qalday, laakiin Abgaal waa ahay, laakiin dhexdan kuu fadhiistay.
Ah, may dhexda hay fadhiisan abgaala haddaa tahay. Waan ku fahmay.
Oo reerkayga waa la wada yaqaan, laakiin anaa dhexda kugu fadhiisto ugu talagalay.
Waaya.
Maya, eeg eeg, Hawiye markiisa horeba waa muxuu waa hiraab iyo magarasa iyo murursada iyo intaas soo raacdo.
No, waa lix Hawiye. Fiiri, waa Karala Hawiye, Gorgaata Hawiye, Raarana Hawiye, Xaskul Hawiye, Gugundhabe Hawiye, ma garatay, iyo Jambeelle Hawiye.
Ah, laakiin fiiri walaalo, kuwo badan oo lagu daray baa ku jira, ayaa ku jira mogt.
Xawaadle Afyaala loo yahay iyo Gaaljecel labadaas.
Xawaadle Hawiye maaha, Gaaljecel Hawiye maaha, Shiikhaadna Hawiye maaha.
Laakiin labaduba afyaala loo yahay, siyaasad wadaagna way yihiin, isku deegaanna way yihiin, taasaa keenayba.
Ha sax weeye, sax weeye, siyaasad wadaag weeye. Ma fahanti?
Cid kaloo Hawiye ku jirtaa wala, sababtoo Madhibaan buu Hawiye asal ahaanna waa laga saaray, cid kale kusoo darsoomi kartaana ma jirto.
Wari waa su-aal baan qabaa.
Ha.
Silcis Hawiye kuwa lehda, iyagoo halkay kasoo galaan Hawiye?
No, saas ma silcis Gorgaata dheh.
Silcis qaar kuwaas horta, kuwaas dadku bergoor way silcin jireen. Magacaas markaa maqlo waa qoslaa moogta.
Ma inaanes.
Silcis maxaa lahaa? Silcis Gorgaarta.
Silcis Gargaate, Cabdiraxmaana magacooda saxda la yiraahdaa.
Okay.
Agnaar aan idiin sheego.
Waxaa jira kuwa baada caddaa oo kalluun cunay ma silciskaasasoo kuwa kale ma aqaan.
No, baadacadaha waa Gugundhaba, kaluun maxaa gala, xeeb maba degaani.
Meeqolaa jirtaba midbaa odaybaa beriga sheekeeyey qurbaha, wuxuu yidhi kalluun bay cuneen kuwaas.
Maxaa tihi? Maxaa tihi? Bal ukaadi, ukaadi, maxay tihi? Maxaa la dhabayaa? Gungundhabe?
Dhabtay baa lahdaa, gun kala dhabtay.
Ma gungundhaba?
Fiiri horta, i dhegeyso. Odayadan hadda aan tirinay hadda ma dhalan, kow dheh.
Haye.
Magacyadoodana waa qarniyo ka hor. Macnaha u taagan yihiin oo kale awoowayaasheen iyo dadkii naga weyn horta inaad soo weydiina naqanaysaa qaarkood, qaarna waa la yaqaanaa, waa laga sheekeeyaa.
Haye.
Hadda solomadow iyo sheeg iyo guyuubi iyo haddaan ku dhaho iyo sambuur, hadda sambuur reerka la yiraahdo Axmed Sheekh Saxmaa la yirahdo, Ibraahim Sheekh Saxaare reerka la yiraahdo, sanka ma u buurin haddaan ku dhax kor waa naanees oo kale soo maa?
Haa, naanes caadi weeye, waa la garanayaa inuu uusan buuraa.
Marka solomadu haddaa wax kale ku macnee ka waran, oo reerdooda wax kale ku macnee ka waran, adigu isweydiib oo biciidada wax kale
Waree maasha Allah, warinanta soo dhaweeye inaan maabtaan kuu nahay mise waa reer sidaas loo kala
Maya, aniga ilmahayga aadan madoobaa.
Wareer reer dadka si wanaagsan baa kala taqaana wallahi. Inanta soo dhaweeye, soo dhawow, soo dhawow, dumaashi, dumaashi, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal.
Ah, soo dhowow, soo dhowow.
Si fiican bay dadka u kala taqaanay reeraheenna, waaba yaabee.
Abaayo, soo dhowow.
Reerkaa weeyaan mugi, marka waxa weeyaan waa anigu waa ka dhacay, waa ka dhacay.
Koley ninka waa reer daahir oo malaynaa beledhigu ugu qoran tahay.
Waa ka dhacay, waa ka dhacay.
Taygarkii dhulmaanta wey.
Qaar bes bes, inanta ka dhaca niyo, inanta ka dhaca.
Maya, sheeko caadi ah noo socota.
Waa sheeko caadi ah, si caadi ah, sheeko caadi ah mooyaane, waxa weeyaan retro family weeyaan marka.
Irbis ma weerarayni.
Ah, ma ka dhaca, laakiin laakiin eeg, naadir wada ku sheegaya, waxaa jirta, ma garanaysaa, markii dee xaggan koonfurta, ma garanaysaa, 30 sano dhow ayay bilaadnimada ahayd mogt oo dagaal socdo, inaguna xaggeedu ay nabad ahayd.
Irbis ma weeraraya, sheeko caadi.
Markii ay imika 2006 kii oo kale markii ay kasoo qaxeen Ethiopia ka qaxeen, dee muxuu ahaa, reer Muqdisho dhan badankood waxay yimaadeen Somaliland bay yimaadeen. Xasan Sheikhan xitaa lagu sheegayay iyo carruurtiisa muxuu ahaa burcu deganaan jiray mogt oo meel Hargeysu deganaa.
Maxaday degan yihiin ba? Maalin waan arkay iyadoo Xasan Sheekh familkiisa inta badan waxa weeye waa reer Hargeysa ilaa hadda.
Hargeysa hadday u guureen, wallahi burcu deganaan jireen.
Generaalka waxaa ku weydiinaa, maxaad ku keentay jareer maa tahay?
Waar bal real sow dee malgacadda warmuudka Maxaa tiri?
Sorry, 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 kofeya walaaqadaya waa joojiye, waa joojiye.
Sareen buu cunayaa Midhaaya iska daa.
Maxaa tidhi baayo? Maxaa tidhi baayo?
Jareer baay anagu mana raayay, waxaan dhahnaa baayay dhegeyso, baayar bila waaye.
Walle de wixii miyaa lasoo gaabin un wax walba miyaa
Jareer maa tahay maxaad ku keentay? Ileen jareer social media ma badnee.
Ayaa war ilaa jeneraal meesha anaa kugu dhaawaba qolyahan reer koonfur.
Dee eeg imika laba erey a baayo waa laba erey moogta, waan soo koobay baayo waan
Noo xitaa dhawaaqeed qaldeysa, abaayo dheh, abaayo adhuhus adiga waxaa ka dhigaysaa reer xamarweynihii.
Abaayo iyo baayo waa kala laba.
Naa waxba ku odhan mayne, ku soco, waabay nagu adkaatay.
Waxbaan kuu saxayay, ha qaraarinay, dhegeyso. Jareer maa tahay maxaad igu tiri, maxaad ku keentay?
Waxaan ku keenay hadalkaagii dee waxaanu ka hadlaynay gaal jecel iyo bilaayo baaso, deedna markaa timi ayaa waxaad igula hadashay af yaraa, dee markaa afkaagii baan sii tolo tolo maamaj, marka ceeb kale maaha. Lahjadaadan garan waaye.
Jareerna kuma hadlayo jareer. Allah muxuu yiri waxaas saas u hadlaan mana dhihi kariya, dhegeyso. Waaya gaal jecel ka hadlayda, waxaa isir gaal jecel waa jileec haddii laga soo tago xitaa reer ahaan jileeci jareer loo qaybsamaa, jileec baa muxuu ku keenyaa isiri jareer maa tahay.
Wale.
Ogow, laakiin gaaljecelka qaar iyo xawaadlaha isku sii u hadlaadee, waa isku lahjad.
Gaal jecelka sootan Beledweyne galbeedkeeda deganba meel dheer muu jiraa?
Ah, sax weeye.
Waa kii jareerta ahaa baa yimi 18 May.
Xaggaas xagga waa u kala dhexda uga kala xidhan tahayba. Dhexda uga kala xidhan tahayba webiga habeenkii waa la
Haa, webiga.
Kii 18 May jareerweynka ahaa baa yimi.
Hadda ma la kala xiree Colaadana ma jirtee.
Waa soo dhow boowe, boowe, soo dhow 18 Mayo.
Way kaa qaldantay.
Ninkanaa jareer weyne.
War way kaa qaldantay, war way kaa qaldantay. Boowe maahane, boowe boowe waa bari barida, boowe waa wixii Gaalkacyo bari ka xiga inkaar kugu dhacday, ha qalde. Ma fahamtay?
Walle wixii baan ii duubnayne, haye.
Aniga u toosi sirwooni igu qaraaray.
Haa, markaa waxa weeyaan gabadhan maxawaala?
Anigu xawaalimi naag Abgal Cismaanaan ahay.
Gabadhan maxaa kaa Maxaa kaa quseeya gabadhan? Gabadha xaafadeedii ay joogtaa meel.
Abgaal Isbaana inaa lillahi inaad abgaalow naga fogaada, waa nagu soo durkaysaan beryahana, waa nagu soo socotaan. Naga fogaada de, naga fogaada.
Waar joog joog joog
Waraa
Oo maxaa maxaa naga
joog gabadhan.
Xawaadle Xawaadle ka fogaada, laakiin xawaadle ka fogaada, yaa hadal idinka tegin.
jirin?
Xawaadlaha beri baa gabadh ka jeclaaday.
Xawaadle Abgal waa wiil abtigiisa, waa dad dirisay isla meesha.
Xawaadlaha ka dhaca.
Dee hadda waxba noomaad sheegin, de waxba noomaad sheegin, madaxba noo sheeg.
Wareedhe aytini wey, haddaad noo timi. Gabadha waa gabadh xaafadda ah, ka fogow. Gurigeydii aad joogtaano.
Mayba caadi inantu
Walaa ilaa hadda lahjadii way kaa qaldan tahay, soo qabaasla, laakiin waa raadinaysaa.
Yah.
Adi adaga farta balwalaalo kugu sheegda gabadha dumaashadaa weeye, gabadha dumaashadaa leeda ka leexo dio.
Ilaa hadda
Warta hadda adigu meel walba adigu waxay burkanaad la dhacaysaa meel walba. Adigu burka naga daa, inaad burka naga daa, meel walba bur baad la dhacaysaa. Inantii bur baad madaxa kaga dhufatay, adigii bur baad madaxa kaga dhufatay, waxaad tiri beri baan xawaadlay inaan ka jeclaado. Haddaad beriga inaan ka jeclaadayso miyaad haysaa hadda? Waxay sheegaysaa inaan la jeclaado.
Adigu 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 kuma inaan horta af Soomaaliga ma kugu yaryahay. Adigaa ka jeclaaday kuma odhan.
Maya, adaan ku sheegaya, adiga.
Da war beri, war habar jeclaa beri gabar ka jeclaatay baa kuuri dio oo heesa u qaaday xitaa.
War yaa Ilaahay yaqaana, macalinaha reerkii dhammaa baa tiri inan bay.
Bawaalanta Hadraawi reerku dhan buu betelay.
War na soo gaadhnay, na soo gaadhnay, waxaa soo iska caadinay oo weligeed baa hawlaha la kala gudbay.
Laakiin Riiliisto Hadraawi gabadhii heesta u qaaday Xawaadle maan moogtaa Beerlule anaga habar ijiyo Cabdulla Xasane.
Haye, wax ka dheh, wax ka dheh.
Ma wareejisay baasha hadda walaalay?
Wallaahi ma ahayn sootii laga wareystay BBC 2021 markii Hadraawi dhintay, Allah u naxariistay.
Habar aji ah. Habar maxay ahayd ee caddeeye habar ayo?
Habar ijiqol la yiraahday ahayd oo cayr.
Habar aati maydaan garanay, waa cayr, cayr weeyaan, jifo ka mid weeyaan habar.
Macnaha cayrka qaar ah Hiiraan dega soo maa, Hiiraan magaalo madaxdiisa waa Beledweyne.
Okay.
Dee baalka weyn Hiiraan ba ku jireen ilaan degmadii la odhan jiray bahashii muxuu ahayba waxay ka tirsan tahay
Matabaan.
Matabaan baha waxay ka tirsan tahay ilaan gobolka Hiiraan.
Habar ijiyaana degto.
Laakiin reeraha dhan ee magaalada dega ee Baadacadda leh ee waxa weeyaan Sheekhaan leh ee waxa weeyaan leh kuwa kale ee Gaajece leh ee magaalada Hiiraan, gobolka Hiiraan dega ee Beledweyne dega, maxaad u dafirayso? Xawaadaa magaalada iska leh noo, xawaadaa magaalada iska leh noo.
Hadda Fiiri. Hadda magaalada Ceerigaabo soo Muuse Ismaaciil isheeg ee Habar Yunis, Habar Jecel soomooda degaa maanta. Reero kale la deg way karaan, lamana xasuusto soo ma?
Hoos bay noo dhex qaadeen. Hoos bay noo dhex qaaday. Haye, lama xasuusto habar jecladaha, cidba ma xasuusato.
May adigu waana dhex qaado, reerkayga dhex qaaday ee dhegeyso. Weeraraayadne.
War waa sirdoonkii weeyaan, waa sirdoonkii leexsanaa. Haye, ku soco caddeey.
Arsirdoonna miihi, magaaladeeda jooga, aniga dhulkiina ma joogiye.
Wallahi gabadha sirdoon saxa weeye waa.
Wallaahi inaan sirdoon ayna tartiib adinku baana taqaana reeraheena marka adinkaa midhaa xiro xiro kusoo
Ma odaygaa waxaan oo dhan ku baray? Waxaan oo dhan ma odaygaa ku baray?
Wallahi hawiye turu baray baa walaa Xasan Sheekh xitaa waa kala baray dadkii ha jufo jufo u kala baray habar jecladii.
Adinku bas qaar wallaahi sidaan ka dar noo yaqaanaa jira, laakiin anigu magaaladeeda weligay ma dhaafin, alxamdulilah. Mana jeclin inaan dhaafo.
Oo imika Ma waxaad joogtaa Xamar baad joogtaa?
Haa.
Oo Xamarba ma daafin?
Weligay nolosheeda ma dhaafin, xitaa aanan tagin Balcad.
Oo walaal marka carruurta adeedo xagee ka keentay?
Odayga Xamar ila joogo, reer Burco ahaa jira.
Okay, waa Aada Madoobahee?
Axmed Aadan.
Oo waa Axmed Aadankee?
Reer Maxamed Xaaji Xasan.
Ay bilaahi tallaahi waa gabadhii bartan. Ilaah baan ku dhaartay, tana waa gabadhii bartan. Bismillah. Anigu intaan aanan garanayn baygu wallaahi bilaahi tallaahi ay garanaysa.
Dee reer way reer Maxamed Xaaji Xasan.
Gabadha
Ninkii reer Oktoobar ahaa jiro, tuuliyo kusoo koro ku dhashay, waa nin Yuusuf Aadan Madow iska dhalinay. Allah ii daayey.
Ah, waa Waxa weeyaan waa ina
Maxaa kale?
Oo Waraadhe war ninka sheegaysa waa abtige, laakiin carruurta abtige kama war hayabe inaan waco weeyaane.
Maxamed Xaaji. Ah, maye, waan gartay ba waxaan gartay.
May dadku way tiro badan yihiin Soomaali waa la bartay dadka isma yaqaanaan.
Waa bahdii yaryareed soo maaha? Caddeeye, waa bahdii yaryare, Cumar Yare Cumar iyo bay isku bahyiin soo maaha?
Walaa horta asigu reer magac loo ka dhashay kow dheh.
Waa ina Maxamed Xaaji Xasan soo maaha?
Isagii gartana ma rabin, laakiin qolkaana xasiloo dad badan ma joogaani.
Nin waa saaxiibka ugu yimaadaabe, qolka xitaa ugu yimaada. Waa ina Maxamed Xaaji Xasan soo maaha?
Waa ila Maxamed Xaaji Xasan, haa.
Haa, dee waa bahdii Yeesufka, Cumar Yare iyo bay isku bah yihiin. Waa odaygu markuu dhimanayay waa bahdii u dambeysay ilmo Maxamed Xaaji Xasan.
Reer Maxamed Xaaji Xasanka waa 40 qof kor u dhaafay oo tirada ka bateen oo dar iyo dibadooda joogaan wada siimaana ahaa jira.
Waan ogahay, waan ogahayoo dee rag waaweyn oo 70 jira ah, 80 jira ah iyo waxaa aabba wada dhalay kuwa dhowr iyo toban jira ah. Marka waan aqaanaa.
Adigu Maxamed aataa mase Muuse mase Samane? Kolley Maxamed aataa malayna.
Tan waa taana sirdoon baa tahay, nagala tag hawsha.
Wallaahi bilahi ma sirdoon ahna, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Wallaahi billahi tala ina tadaaya warinatan waa fariid, maasha Allah. Adeer, caqliga dumaash, caqliga Ilaahay iyo maskaxda ku daayo.
Ma gabadha reerkeedii kuwaanu qabnaa saa uma yaqaanaan. Annagu xitaa annaga ka dhalnay saa uma naqaano.
Ee beri kamaan wax walbaa dhici kara, sooma waa la dhiman karaa marka carruurta
Waar 18 May, 18 May tuura, 18 May, 18 May naga tuuranay. Waa ku salaamay 18 May.
Inaar gabadha sirdoon sirdoon saxa weeye dee gabadhu.
Dumaashi soo dhowow, wallaahi maasha Allah,
Anigoo iska socdaa WhatsAppka la igala soo hadla, layidhi war odaygii baa ku dhex xanuunsaday qolkii qururufta ka dhexeeya, odayga meesha ka jida xanuunsanaya dhaktar.
Warniyow shalay iyo maanta nafti Ilaah indhi bay casaaday, dawadu waxbay tari mayso, waan garan lahay. War laakiin caddee alla maskaxda caqliga ku daaya daaya inanta wallaahi daaya. War waxay doontaa ahaatee ma haddee reerka iyo dadka saa u kala tagaan.
Qofka markuu fiiri dhegeyso, qofka markuu siyaasaddan u dhuun duleelo reeraha Soomaalida dhan kala yaqaan. Hadda aniga eelay ma dhegeyso, raxaween ma ama Digil Mirifle, wallahi aanan ku lahjid ahayn, xataa aanan hadaladooda fahmin, mid mid juf jufan u kala qaana oo jareer aanan isku nasab ahayn, isku isir ahayn, mid mid aan u kala qaana.
Dee anigu ma arag qof abgaalo sidaan u caqli badan ba.
Dhegeyso inaad adeeraadana garanayno, isku deegaanba manihiin, maxaad iga garataa oo tiraahdaa caqligeyga.
Abgaal saxa gabadhu maaha niyo abgaal aniga aniga caruur si fiican u kala qaad gabadha abgaal saxa maaha.
Wallahi abgaal iska Waa ahay, dhegeyso, ina Iqra Xuseen Cabdiraxmaan Rooble Cali Soo Cumar Muuse Axmed Sharmaaki iyo
War nintu le reerka reer dad bay u dhaxday oo waxaa kala baray jaamacadda waa laga soo saaray ee waxa weeye lagu tabcaday.
In adeer imana barinay balidhiigo isug bal ninka reer Daahiro i dhegeyso.
War degaankaaga garanaysa qofka waxa ugu qorya degaankiisa garanay.
Marka anigu reeraha Soomaalida dhan waa kala aqaan. Reeraha Soomaalida dhan waa kala aqaan.
War say kuu garanayso qofka habar jecel kuu garan maayo niyo. Waa la tahay wallahi waa sirdoon 6 bilood oo jaamacadda habar jeclada la soo siiyey niyo.
Horta sirdoonka joojiya, maxay naga sirdoon, maxay naga sirdoon TikTok bay inaanta nala joogto.
Xoqonayda maxay tahay?
Ma anaga Ma anaga waxba naga sirdooni maysa, laakiin dee waa meel kale u socotaa socota.
Maxay naga sirdooni?
Waryaaran micaa waan hele.
Laa ilaaha illa
War dhegeysta inanta, wallaahi dhegeysta oo maskax midha dhegeysta borta.
Fiiri, dadka waxaa ka maqli jira iscadeeyo isbarax, ma ogtahay? Marka waxay noqonaydaa inay carruurteydu abtiriya xal kale ma leh.
Carruurtu haysato.
Dee garo, laakiin iyadii eeg dumarku eeg dumarka waanu guursanay anagu qaar baanu qabnaa.
Dhegeyso inay Yuusuf Maxamed, dhegeyso horta, inay Yuusuf Maxamed Xaaji Xasan Maxamed Maxamed Cumar Cawad Cali Axmed Aadan Maxamed Abubakar, ma garatay? Ninkaasaa i qabo, nin la gara waayay ma qabo, tuulihii ku koray ku dhashay Oktoobar meel la yidhahdo Burco eh. Marka caadis ka dhiga sirdoonna mii weligeena Hargeysa Burcana ma tagine, dhulkaygaan kasoo jeedaaba tagine.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi ruudkii bay haysaa inankeedu iyo ilmahay dhashaa ma lumiyo, ruudkii bay u haysaa. Ee daaya waa fariide, soo dhawow in adeero.
Fariidni waa fariidni.
Marka ma waxaa fiiri, anigoo ilmo la gabgabay intaa idin imaado, nin baa iga maqnaaday, madooba caruur u dhalay uu iga baxsanaya idin yidhahdo, mise inaan kala barto teedan idinkugu jirtaa war jeclay soo heshiiya.
Mid makaan
Ma inaad barato oo ninkaagu halkaad eeg halkaad u doonayso iyo halkaad ka helayso iyo tuuladii u dhashay barato oo halkaa u doonato intaad ka dhaqaalinayd Burco iyo Hargeysa.
Waa nin reer Taala weliba. Waa reer Taala Buura.
Dee balaga ilaah habeen ku dhaariya bardaawada, maasha Allah, alxamdulilah.
Haddaa idinka fariidsana markaa idhiina sirdoon oo adinka
Wallahi inaad arkay waa nin rag, inaad arkay hambalyaan leeyahay, qof ilaahay qof wanaagsan buu siiye. Waar inoo hay, inoo hay baa la inoo hay waxay naga sii daynay inoo ilaali.
Anigu reer Daandeeraa kasoo jeeda, taasaa keenayda in reeraha kala barto, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maasha Allah. Waa ilaahay dhammaantiin.
Waa fariid weeyaan. Waa fariid weeye. Yeah. Oo odaygii
Inanta maskaxda u qira, inanta maskaxda u qira, wallahi u qira. Waar inanta qira waa dumaash, waa ku istaagnay.
Ay bal waay.
Soo dhawow, soo dhawow, wallahi daaya inanta.
Thank you.
Aad iyo aad, aad iyo war waa si wanaagsan weeyaane caddeey oo odaygii horta ma wada joogtaan mise waa kala tagteen?
Waan wada joognaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ayo waa khayr weeye.
Khayr badan yahay.
Nagu salaan, nagu salaan adeerkay, u sheeg inaad maanta gool naga dhalisay.
Ah, ay bal waay.
Ha u sheeg, waxaad ku taraa niman reer Balidhiiga iyo niman
Reelis xitaa wuxuu dhahay gabadhan abgaal ma aha, waa yaabay.
Reer Balidhiig iyo reer Ceelafeyn iyo reer Ceelafeyn.
Ha, niman reer Balidhiig iyo reer
Ala biciido waa malena biciido baramo waaye.
Ila bar waryaale tan, waryaa tan naga daaya tan, wallahi waa maskax fiican.
Ee maxaa ku khasashay cadow jabiyey.
Wallahi be inaad desaad u kala taqaano, nagu dhulka uma kala dhaqaano, ka waran.
Wallaahi horta inaad hadda Daarood maaragtay reer ahaan anigu xataa diris lama ihi, waxba iima gelin, ma dhalin ima dhalin, saas hataa iyagana waa kala aqaan, ka waran adigu isaaqeen dhalaa baa kaa leedahay.
Dee recordingkaaga maaragtay, recordingkaaga wixii maasha Allah, alxamdulilah, wixii recordkaaga maskaxdaada aad u fiican, wixii baa record garanaysaa. Way qofka degaankii waad garanaysaa, magaala hadduu sheego.
Anigu aabbahay maalinta
Yaad aad yaad ma waa gobonimo, waa gobonimo ya.
Marka qarankan sidaa u ilaashada oo qofkii idin soo gala sirdoon baa tin ku xooxiya.
Ah.
Qaado dumaashi.
Maya wallaahi wax xumaana ma jiraan oo aniga qof saan ii garanaya oo kale meesha igu imaan lahaa waa weydiin lahaa, soo maahan, intee naga soo gashay, maxaa tahay, ujeedkaaga muxuu yahay?
Wallaahi maanta waan daga adkaatay.
Maya, mana kala adkaanaya.
Laakiin wariga wallaahi ninkaas waa nin fiican hadduu wallaahi bilaahi tallaahi dumarka baro haddaan idiin sheego anigu.
Maya, inaad her TikTokaa joogaa soo maaha? Maya, aftiriskiisi iyo wuxuu yahay uu ii sheegay, laakiin TikTokan joogaa wax walba ka bartay qabiilada dhan.
Haa, TikTok laga bartay, haa way.
Ina adeer, horta ma taqaanin markeeda horeba muxuu ahaa, adigo gabadha kala hadlaya, laakiin waa general conversation. Ma garanaysaa sirdoonka adduunka ugu fiican laga soo bilaabo, ma garanaysaa, dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey laga soo bilaabo, sirdoonka adduunka ugu fiican sida caadi ahaan sida la yidhaahdo adduunyada qorto, waddanka ugu fiican wuxuu ahaa, ma garanaysaa, waa Israa'iil, moogtahay. Weliba muxuu ahaa top sirdoonkoodu mar kasta wuxuu ahaa dumar, ma fahanti? Marka waxaan u malaynayaa waa investment fiican weeyaan. Waa in bahasha in xagga in inaguna xagga u bedela ama futureka inanta uma socoto sheekadu ya.
Liisto waxaa ku weydiinaya, waxaad tiri reerkaas ma tiiday, reerka ma kala taqaanaayo oo sida anigoo kale miska kee bareejeyn kartaa?
Yaa waa kuwa ninka iyo reer.
Walaal, may anigu wax yar baan kala aqaanay, laakiin anigu dadka markii horeba Soomaalida aad ma kala aqaanin because anigu markii hore qurbo waa ku koray.
Okay, haye.
Okay.
Ma laakiin qofku markuu noqdo dee waa Ya uu baranaya.
Queen soo dhawow. Queen SSP. Soo dhawow. Inaad waa nabad, iska waran.
Maasha Allah, maasha Allah, inan bayd xidhxidhatay, maasha Allah, fariidada.
Ina fariidada waan heshay, haa.
Baan idinaa bay tidhi inantu dumaasho bay inoo tahay.
Inantu waa inan dumaashideena, haa.
Alla soo dhawo baanu ku leenahay, inan fiican u baahanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Walla ma wey odaygaadu qabar jecladee weeye bay tidhi.
Waxay tii waa Aadan Madoobe.
Ah, maasha Allah, sax, si fiican nada, maasha Allah, maskax fiican bay haysatay, Ilaah u barakeeyo. Dadka qaar baa iyagoo
Aad iyo aad.
سبيل المثال أن
Inamadani waxay la shaqeeyaan Carabta. Waxaa la qabanayaa iminka inan Soomaaliya ama inan Soomaaliyada la qabanaya, Somaliland yaa qabanaya? Kuwii la dhashay baa qabanaya. Way xaraynayaan, waxay u geenayaan Liibiyaankii bay u geenayaan. Reerahoodii baa lala soo hadlaya, waxaa la odhanaya hebel baa la afduubay, waa la waayey, ama heblaa la waayey. Maxaa la doonayaa? Lacagtii in loo soo diro ninkan magafaha. Yaa la qaadanaya? Inamadan reer Somalilandna la shaqeynaya u gacanyaraadii. Ma burcay Somaliland ma Liibiyaan baa jooga mise Carab baa jooga magafa ka? Runtii isku sheegaynaa, inama Isaaqa baa joogadii, Burcay joogaana, Hargeysay joogaana, Berberay joogaandii. Haddama garat, qofkii waa loo yeedhaya, waxaa la odhanayaa inantan iminka inan ma inantanoo keliya maaha, 100 qof baa la xaraystaa baan ku uri. Yaa xaraynayaa? Inamadan Soomaalida meesha la joogaa. Tusaale ahaan anaaba iminka Liibiya joogaba, inamaanu saaxiibnaaba, bilo dhex kuwada connaa, wasraacnaaba. Inamadan aniga aan saaxiibka nahay waxay la shaqeeyaan magafayaasha. Anaaba lay kaxaysanaya Cabdi Raaxdaaba, waxaa la odhanaya wannaga gurigaa joogna loo kaale inta message loo diro waa lay kaxaysanaya, meel baa lagu xaraysanaya. Waxaa soo qaraacaysan inamadii baa waraysanaysa ninkii Cabdi Raaxda meye mase wallaahi waxaa loogu wardambeysay isagoo hadlaya wakaas wakaas waa la waayey. Eeg halkan joogana iyagaana messageka iga diray wanjalay dee nimanka Carabta ay dul keenay. Kabacdi lacag baa isoo diraysaan, odhanaysa balbaadi doona. Maalin dambe odhanaya waan soo hellayoo magafayaashii baa xaraystay. Deetana waxaa la doonayaa lacagii taas, lacagtii baa soo diraysaan. Saddex meelood marka laga dhigo, meel inamadan baa qaadanaya baa idinku yidhi, labadii meeloodoo kalena nimankii baa qaadanaya. Meeshan ay qaadanayaan haddaba maxay samaynayaan? Lacagtii doontay ka urursanayaan.
Eg, waxba hadalka isku xijinna inaad may fahanteen iminka.
Adeer Cabdi Raxdo.
May, haddaan warkaaga fahmay, sugbal. Laakiin walaal, su-aal ma ku weydiin karaa? Walaal, iga Raalahaw Queen Togdheer, wiilka aad tiri Hargeysa iyo Burcu joogaa oo dad buu ururiyo, bas saaray Hargeysa to ama maxaa la dhahaa, Burco to wuxuu geeyey Etoobiya.
Sida.
Qofka tegey maalin qof taama oo 20kii buuxiye ahayn oo caqligiisii qaba oo isagu gaadhiga raacay, ninkaas adigu ma mukhalas baad u taqaanaa? Ila qofkan intuu labada dhagood qabtay mu odhan nin gaadhigan fuula, muusan dhihin. Qofkan waa qof taama, waa qof laba caqligiisii qaba. Anigaygan kula hadlaya walaal, ma waan soo tahriibay. Maalintaan soo tahriibayey walaal ee aan soo baxayey, Turkay baan soo maray. Ninkii fiisaha iisoo saaray ma mukhalas ba? Mukhalas maaha. Anaa ku waan tahriibaya u sheegay, iisoo saar baan ku lacagtiidan sitaayey. Marka qofkaasoo kale Burco jooga ma dhihi kartid waa mukhalas.
Anaa kuu saxay adigu.
Ma dhihi kartid walaal, sug. Ma dhihi kartid walaal, sug.
Saaraya in adeero raxda.
Walaal, sug bal haaye, inanka su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Ninkan idhegeyso walaal, anigu mukhalas uma yaqaano ninka Burco jooga. Aniga intuu gaari iga soo saaray walaal, Etoobiya iga soo dejiyay, anigu mukhalas uma yaqaano. Aniguna dan baan lahaa, isaguna uu shaqaysanayay. Waa anigu saan u aqaano. Mukhalaskan ilaa Liibiya joogana anaa ikhyaarkayga ugu yimi, caqligaygana go-aankaygaan kusoo tahriibay, caqligaygaan kusoo tahriibay. Ninka ugu yara meeshan maraya waa 30 jir. Ninka ugu weyni, ninka ugu yara waxa dhalinyarada meesha maraya, ninka ugu yarna waa dhowr iyo 20 jir. Nin walbaaba garaad iyo caqli buu leeyahay meeshan ku yimi. Inan walbaaba garaad go-aankeeday ku timi. Ma jiro qof Burco iyo Hargeysa intuu dadkan dhangad kala soo dhacay kuuri gaadhigan fuula. Mukhalas anu kaasaan u aqaanaa.
Sheekada ha bedeline Sheekadu meel bay ku socotaa.
Dee ma bedelaya, sug bal, naa bal sug walaal haaye.
Inaad ha bedeline.
Taasi waa go'aan.
Garaad iyo garaadba maahaba inaad waxa laga hadlaya waa inaad fahantaa inaad
Walaal sug bal dee wariyaa la yaqaano walaal yara sug bal, wiilkaasaan rabaa su-aasha ka dhaadhiciya. Taasi waa go'aan walaal.
Waar ka bal ka dhaadhiciyo soo koob, hadalle.
Laakiin waxaad tiri markay Marka la keeno ay Liibiya yimaadaan, laga xooshkii wixiiba ka yimaadaan, laga soo bixiyo lacagtoodii, Trablis yimaadaan, ay doonta sugayaan, qofka deed ku soo hagay cid intuu qofkan saad sheegtay isagoo nabada oo aan balaaye qabin intuu ugu yeedhay carabtii yidhi xidha, kaasaa mukhalas la dhihi karaa, kaasaa tuug la dhihi karaa. Kaasaan anigu tuug u aqaanaa, laakiin ha dhihin Burcay joogaan mukhalasiino Hargeysa joogaan.
Anaa
Qof fikirkiisa ku tahriibay weya qofkaas.
Hay, anaa ku fahansiinaya, suga daba. Eg, waxaan ku uri ninka Liibiya jooga iyo ka Etoobiya jooga iyo ka Somaliland jooga waa isku xidhan yihiin. Waxaan Somaliland uga shaqaynayaana waa niman dhalinyaro isaaqadii hadda ma garatay. Eg, iminka tusaale ahaan anaabay tahriibiy iminka igu dhalato, tusaale ahaan lacag ma haysto, waxaa lay geynayaa inama lay geynayaa, waxaa la odhanayaa waa kuwan magafayaashii lahada Burcaan joogaaba tusaale ahaan dee inamadii baanu tegayaa.
Waka kambaniga waka kambaniga waka kambaniga waka kuwa kambaniga leeyahay.
Waan ahay wuxuu wada noocaas dhegeyso, waan aragnaa. Eeg, qofkani kumuu dhalin dee. Qofkan Burco kaa kaxaynaya ama Hargeysa kaa kaxaynaya ilaa adeerka iyo hooyada iyo abaha ma kumuu dhaline, waa magafa dee Somaliland joogadii. Hargeysuu ka Burcuu kaa kaxaynaya, Hargeysuu ku geynayaa, Etoobiya lagu geynayaa, Liibiya lagu geynayaa, intaaba buugii qalin baa lacagta lagu qorayaa. Qofkan ila hooyada iyo aabaha maaha kumuu dhalinay. Adaa tahriibiyo lacag ma haystidii, wuu ku kaxaynayaa. Deetana markuu saa Liibiya lagaaga dejiyo, buugii qalinkii baa lala soo baxaya, carabkii baa lagu wareejinaya. Waxaa la odhanaya annagu Burcaan ka soo qaadnay ama Hargeysadii, kharashna intaasuu soo qabaa ilaa
Cabdi Raxdow, Cabdi Raxdow, inaad horta saad u sheegtay weeyaan. Horta waxay tiran tahay dad miyaan ahayn dad maxay tahay 20kii buuxiyey. Inaad yar 20kii may buuxin, ciyaar yar baa iskaga jirta dhoof oo yar yar oo filmaanta iska daado, 15 jir, 16 jir, 17 jir, hooyada iskuulka u diratay bay iskaga jiraan. Soo waxaad fahamtay maaha? Marka la yidhahdo halkaasaa la maraayo bilaa lacag baa ilaa iyo Liibiya lagugu geynaya, nin baa maxqalis ba iska kaa qaadaya. Eeg, lacag adigu waxaad tiri waan dhoofaya, waxaan aadayay Turkaay baan aadayay. Inan weynoo isbixinayso oo iyadu amuuraheedii wadato oo fiisadoon oo dhoofayso oo diyaarad raacaysaad ahayd. Laakiin ilmahan yari waa ilmo yaroo lagu yidhi adiga lacag lagaa qaadi maaye, halkaasaa lagu geynayaa. Halkeena maxawil baa lagu soo qaaday. Marka maxawil lagu soo qaado, horta Etoobiya dadka inta badan Jigjigaa dadka laga soo kaxeeya oo dadka la iskaga soo diraa safarada. Dadka qaarna dad iminka dadka isku soo xidhmeen baaba intii dhici karta. Addis Ababa sida tooska looga soo baxaa oo dadka laga soo diraa. Suudaan makhalisiin ilaa iyo makhaliska Etoobiya qof ka soo qaadaa ku go'aya isaga lacagtiisa siinaya waa Suudaan kama dambaysta. Ninba nin meel buu ku eegay safarkiisu. Ninka Addis Ababa ka soo saara ee Soomaalida ilaa iyo Somaliland ilaa iyo dhulka isku xiriirsanayd ee Addis Ababa ka soo wada saarta, lacagtoodu waxay ku eeg tahay ninka Khartuum jooga. Khartuum lacagtaa marka lagu soo diro, ninkaas isaga lacagtiisa halkaasaa loogu shubay, isagoo halkaas ku hadhay. Safar dambe uu soo saara mooyaane, kii hore ee sii baxaya Khartuum ka baxaya shaqa kuma le. Kan Khartuum ka soo saaray ilaa iyo ka saxaraha bartankiisuna, qofka dadka sidaas imika u shaqeeyo kale iyagana way isku xidhan tahay. Haddaba Liibiya gudaheeda Taraabuli marka la yimaado, sida nimanku saa isugu xidhan yihiin, Liibiya marka halkan Liibiya la isugu yimaado, Taraabuli caasimadda la isugu yimaado, caasimadda waxa wada jooga saddex koox baa jooga. Waa saddex koox, afar koox baan dhaho, afar koox baa joogta. Koox waa ninka weyn ee doonta diraya, kaasi waa Liibiyaanka dhaladka ee wadanka u dhashay. Isaga waxaa la shaqeeya Suudaniis baa la shaqeeya. Suudaniiskaasi wuxuu u dhexeeya isaga iyo ninka Soomaaliga ah buu udhexeeya. Soomaalida iyo wuxuu udhexeeyaa ninka Liibiyaanka, Suudaniiska udhexeeya. Suudaniiskana Soomaaligana waxaa la shaqeeya yar yar kuwan oo kale ah. Ninka Soomaaliga ee dadka ka wakiilka ee af Carabiga yaqaana, isagu dadka keensanaya, dadka waxa uga shaqeeya kuwan yaryar. Kuwan yaryar xooshash kala nuucnuucay dadka kusoo degaan. Iminka Sabha oo kale, Sabha maaha iminka Taraabul gudaheeda maaha, meelihii kale waa ilaabay, meelo yaroo tuulooyin fara badan bay kusoo degaan dadku. Tuulooyinkaasaa laga soo guraa ciyaalkan. Nimankan wax lasii shaqeeya, mida kale Carab kala lasii shaqeyso oo gaariyaal wadato oo xooshashka taqaano dadka keenta. Marka inamada yar dadkaasay la shaqeeyaan, waxay yaqaanaan dadku kala tagtagaan, qabiil qabiil baa dadka loo kala gurtaa. Dadku Liibiya markay yimaadaan baa qabiilka lagu bartaa, Liibiya lagu bartaa. Xoosh baad qofku soo gelaya, waxaa la odhanaya: "Ma Isaaq baa taha? Reer hebel yaad ka taha?" Xitaa Isaaqa iskala guraa. "Reer hebel yaad ka tahay?" "Reerkaasaan ka ahay." Qof reerkoodii ka socdaa loo soo sheegaya. Xooshkaa waxa yimi ama meeshaa waxa timi dadka gurigaa waxa yimi, dad Isaaqa baa jooga, dad Daarooda baa jooga, dad Hawiye ah baa jooga. Halkaasaa lagu kala gurtaa dadka, ma garatay? Xitaa dadka waa la isku laayaa, laakiin dadka loo soo sheego, hadhowta loo soo sheego, wuxuu qoray: "Aniga ninkaa doontiisu fiicantan ka baxaya, waxba aniga kan in adeerkayga ma gelin." Kii in adeerka ahaa muxuu samaynaya? Wuu ku dilaya. Wuxuu qoranaya: "Meeshan miyaa taqaana? Annagaa naqaana." Sida iminka inantaa, anigu waxaan ogahay in loo afduubtay inaga ilmaadeera oo dabeetana xoosh yaroo xuna uraya lagu soo tuuray, oo ay kuwo kaloo Isaaqa ku jiraan oo ku daambiseen oo hadday doontaan 2 sano joogeen, dabeetana lacagta lagaga urursanayo. Midda kale, ilmaadeeradu meesha way isku dhacaan oo qofka isleeyihiin lacag buu haystaa, wuu qoyan yahay. Kuwo kaloo gaacid oo meesha cinjiri ku gashay oo isnidaamis ku dhacay baa barya laga biiliyaa. Inamadeerna lacag maaha, lacag ma haysta. Lacagtan la siinaya maaha lacag ay doon ku raacayaan, waa lacag ay yoomkaasun wax ku cunayaan. Ma haystaan nimadeer lacag badan. Magafayaashii saaniga ahaa maaha, waa jaajuusiinta meelaha dadka kusoo degdegay ee ninkani durto. Ninkan xoosh kale ee Soomaaliga ahi waa dadku durto. Isagoo qudhiisu ninka Soomaaliga ahi ma buuxee, wuxuu la shaqaystaa nimanka Suudaaniista, Carab kale, waxaasuu la shaqaystaa oo isaga ka power weyn. Xitaa Soomaaliga dadka raranaya power saasa male isagu. Markaa ku socda, walaalayaal.
Ma anu mukhalas waxaan u aqaanaa in calaa xaal qofka soo hadeeya. Haddadan kula hadlaya wiilka iga jooga 17 sano wallaahi oo Bilaahi, dhegeysatee, dhegeysa.
Mukhalisiin buuxda maaha, laakiin waa jaajuusiinta yaryar. Dadka iyagaa dila dadka.
Aniga labaa hadda jooga Liibiya, Trablis jooga. Mid eedaday aabbahay la dhalatay baa dhashay, midna aniga eedow ahoo curadka aabbahay baa dhalay. Wallaahi midna waa 18 jiro, midna 17 kama buuxin.
Carruur yaryar baa lasoo guranaya in adeer.
Caqligiisu, laakiin waxaan aaminsanayaa isagu caqligiisu ku yimi meeshan niyiisa walaal lasoo maray ayaa
Lacag ma sidana, waa la tagaa un baa la yidhi.
Walaal, caqligiisu ku yimi, caqligiisu ku yimi.
Horta lakii aniga may maqlaysaa in adeer?
Qofku aankiisa ku yimin aanu cid kuma eedan karo.
Horta may aniga dhegeysa bal. Aniga 2023-kii inaan aniga iga yaro dhowr noo dhexeeyaan iyo afar kaloo isku xaafadiin ayaa israacay. Burcay joogeen iyagoo soo jeeda ma arkay. Waa nooca maxay soo jeedeen? Mase dhahan guruub baanu gelaynaa. Show lacag baa loo soo diray. 5-tii subaxnimo baskii ugu horreeyay Burco ka raaceen. Hargeysay tegeen, lambaradoodu way xidhan yihiin. Hargeysay tegeen oo nima Berberay qabteenoo waan qaraaca waxaa qabteenoo baddaanu qabanno kusoo dalxiisana, kubaddana way ciyaari jireen. Aduu dhowr cisho markaa weynay, maalintii dambe Suudaan nagala soo hadleen. Annaga deena lamay soo hadlinoo, hooyadaa beeroo hooyay la soo hadleen. Waxaa dhaha: "Suudaan baan joognaa, noo soo duceeyo, Liibiyanu tegaynaa." Moobilkaan kala hadlaa. Wallaahi bilaahi talaa inaan beedi ku dhaaranayna. Deetana waxaan ku orado Liibiya markaad tagto magafa annaga nala soo asiiyo. Wallaahi waxaan ku odhanaa beerkii keliya kala baxo, baaqiga noo soo dir annaga. Afartoodii hameennimadii bay ka soo daatay maan kudhi jeelkii Suudaan. Wallaahi lug bay Itoobiya ku yimaadeen maan kudhan diyaarad ka soo saarno. Haddama garata intaana wuu noo warramay dee. Burcaana laga qaaday buu yidhi, halkaa gurigaasana laga qaaday, lacag iyo hilib iyo wax kasta waana la siiyey. Marka Hargeysa guri baana lagu xareeyey, Wajaale guri baana lagu xareeyey, Jigjiga guri baana lagu xareeyey, Etoobiya guri baana lagu xareeyey. Waanu iga yaraaday.
Waxaasoo dhan waan isla fahnay, waxaasoo dhan waan isla fahnay.
Dee wuu joogaa.
17 jir maahaan kudhi, wallaahi waan kugu dhaaranay, 17 sano wallahi muu gaadhay. Walaalkay baa dhalay, walaalkay iga weyn baa dhalay.
Haye qofka Somaliland ka kaxaynaya maanu magafa
Caqligiisu ku tahriibay walaalte, caqligiisu ku tahriibay dee.
Haye, qofkan wadaya markaa maxaad u taqaanaa? Ma qofku dhalo?
Muxuu ka shaqaynaya qofkan
Dee walaal muu dhalin, laakiin isagaa u tegay, caqligiisan kuudhii kaxee. Qofkan inta miyaa la afduubay? Lama afduubin.
Waayo qofkan wax kaxaynaya, waayo qofkan wax kaxaynaya, qofkan wax kaxaynaya, kharashka bixinaya, maxaad u taqaanaa? Bal ii sheeg.
Ma aqaano walaal, meesha dan wix dadka dad kala danaysanaya maanu arkaa.
Ee qofkan iminka Somaliland qofka ka kaxaynaya, kharashka ka bixinaya, Liibiya ku geenaya, maxaad u taqaanaa adigu? Macaawin?
Ninkan hadduu mukhalas iyo iminka mukhalas cadaan iyo hadduu iminka nin carabi uu kaxayn lahaa, afku furan lahaa dee walaal.
Ee carabku Somaliland miyuu joogaa?
Afku Maya, qofku maya dee Qofku hadduu qaylinayo uu leeyahay hayaa col bay haya, waxaan u aqaanaa in la afduubtay.
Carabku Somaliland ma imanaya dee.
Laakiin qof isagu lugihiisa intuu boorsadiisa alaab ku shubtay, soo adeegtay, dharkiisa qaatay, qof telefoon garaacday, raadiyey, lasoo raacay, isagu gaadhiga soo koray, ilaa halkaa socday, walaal uma aqaana anu qof
Iminka adiga iminka adiga laba qof Liibi, iminka laba qof Liibiya soo idinkama joogaan idinka iminka?
Jooga walaahi, midna aabahay wiil walaalkay dhalay baa, wiil walaalkayaa dhalay, aniga aabahay dhalay.
Waayo dhegey haddaba dhegeyso tusaale.
wiilka kalena Eedaday baa dhashay walaahi.
Haddaba tusaalaan ku siinayo, dhegeyso. Labadaa qof iminka Liibiya idinka jooga.
Jir baan kuuhi, midna 17 muu buuxin.
Haayo, dhegeyso haddaba, arrin runa kuu sheegaya. Iminka labadaa qof ee Liibiya lakeeda ka jooga, waayo reer ladan baaba tusaale ahaantiin, dal iyo dabadba waad joogtaan. Maxaa la samaynayaa? Inamada la saaxiibka Isaaqi la jooga waxay ogaanayaan in reerkoodu lacag haysto, Somaliland joogo. Waxay ogaanayaan reerkoodu inay kala barbar dibadda ku maqayeen. Waxay u tegayaan nimankan magafayaasha Carabta iyo Suudaaniiska. Waxay odhanayaan inuu hebelkaa nala jooga ama hebladaa nala joogta, hee, reerkoodu wuu ladan yahay, halkaasay lacag idinku dhowniyo. Haddama garata?
Mid
Caawana halkaasaanu tegaynaa, waa noogu imanaysaana, waa kaxaysanaysaa. Way bartii iyagoo jooga iskaga caweynaya ama gurigii baa loogu imanayaa qofkii, inantii baa la kaxaysanaya ama inankii waa la xaraysanayaa. Waxaad la hadlaysaa inamadii ay la joogeen. Deetana waxay odhanayaan inantii hebla nimankii baa waan weynay ama waa la kaxaystay ama inankii baa la kaxaystay. Waxaa la doonayaa lacag baa laydinka doonaya. Lacagta inamadani waxay leeyihiin saddex meelood meel bay leeyihiin. Waa soo hadlaysaana, waxay odhanaysaa: bal idinkaa Soomaaliye, bal inantii ama inankii baadi doona. Waa la baadi doonayaa. Dee horta dhegeysa, ismac, dee hadalkaa soo dhigo. Way soo helaya. Waxay odhanayaan waxaa haysta nimankii Carabta ahaa, Suudaaniiskii iyo Liibiyaankii. Oo maxay doonayaan eedu? Waxay doonayaan 5000 bay doonayaan ama 6000. 6000 baad diraysaan. Inankii way soo kaxaynayaanoo gurigii uu la joogay bay keenayaan. Eeg, shaxdaas haddaa meesha ka shaqaysa baan kudhay, saaqnima kama shaqaysa inaad
May, waan ku fahmay. Anu isaaqnimaa ka shaqaynaysa kuma lihi walaalo. Eeg, laakiin waxa la yaab leh waxa tiri iminka oo kale ree horta aniga iminka labada naga tahriyo, alxamdulilah. Horta dee ma ku odhanayo dee dad waan dhaanaan maanta hayaay odhanayo dee ama guryahoodii inta looga baxo ama qaar guri loo iibiye baan lahayn, horta lagagama talagelin, laakiin waxba looma waayo, waa laga bixiyey. Laakiin waxaa la yaab leh oo dee qof kula tashaday oo kugu yidhi waan baxayaayo, halkaasaan marayaayo, waan tegayaayo, lacag ma ii haysaa ma jiro. Laakiin xoolo dirqi lama waayo, dee waa lagu sandulaysan yahay in lacagtii la bixiyo, waa la bixiyeyna. Laakiin ilmahan aad tiri, waxaad tiri dee qofkan aad igala hadlaysaa, anigu ma arkay inuu yahay qof Soomaaliya oo sidaan anigu u baqayo qofka mukhalaska ahi, aniguba waan baqayaaye, weybaa qofkan isaga loo dhaafayaa. Horta kow, qofkan intuu u tagay yidhi dad baa meel jooga, ila Liibiyaan ma yaqaana, kan kaasaa waxaya, kanna wax ma haye, sidee baa loo dhaafay? Isagiisan maxaa loo xidhan waayey?
Isagu maadi fahmin, isagu wuxuu la shaqaynayaa magafayaasha, waa magafo la shaqaynaya dee. Maadi fahmin hadalkayga. Inamadani nimankan magafayaasha bay la shaqeeyaan.
Trablus la isugu afduubto walaal, dadku caasimadda jooga afduub iyo waxaas maba qabaan.
Laakiin hadalkayga bal
In adeer isagu maya, in isagu inanta fahansiy, isagu wuu sharci garaysan yahay. Waa nin hore usoo galay.
Isagu sharci garaysan yahay.
Haa, waa nin hore usoo galay.
Lakiyey lisuga kuwiinaysu lakiyey.
Waa nin la shaqaynaya.
Tusaale ahaan anaaba iminka Liibiya jooga, nimankan magafayaasha weyne Carabta la saaxiib baan ahay, waan la shaqeeyaa.
Aba boqoradda muudi saar. Muudi saar. Muudi saar.
Anu gacan ma haye. Eeg lakii, aan fahansiiyo.
Boqoradda saare.
Tusaale ahaan anaa Liibiya jooga, anaa Cabdiraxdaaba Liibiya jooga, nimankan magafayaasha Carabta iyo Suudaaniiska baan saaxiib lahay, waan la shaqeeyaa. Micnaha kala shaqeynaya waxa weeye, aniga waxba igu samayn maayaan, ina xidhi maayaan. Lacagtan deetana inaan Soomaaliya ama inaan Soomaaliyo reerkoodu ladan yahay ayaan u tegaya, una soo sheegayaa ninkii Suudaaniga ama Liibiyaanka. Waxaan ku odhanaya inantan ama inankan reerkooda ladan, inoo kaxeeya, halkaasa lacag inoogu dhowey. Waayahay baa la odhanayaa. Message baan ka dirayaa, halkaasaanu joognaa, gurigii bay noogu imanayaa, inantii bay kaxaysanayaan ama inankii. Anugu dee ma kaxaysa siinay, dee dhabar ka siinay. Hadhow reerkoodii baa nala soo hadlay ama laadna xidhanay inankiina ama inantii waan weyno, waa la kaxaysta. Deetana waxaan odhanaysaa baadi doona, waanu baadi doonaynaa, waanu soo helaynaa. Waxaan odhanaa Suudaaniis baa haystaa ama Liibiyaan magafayaashii, 6000 bay doonayaan. 6000 annagu maxaan leenahay haddaanu Soomaali nahay, Liibiya joogno, magafayaasha la shaqayno? Saddex meeloodoo meel baan leenahay. Lacagtii baa soo diraysaa.
Horta aan hadalka soo dhigatay, lacagtii baa soo diraysaan.
Waan ku fahmay.
Nimankii baa la qofkii qaraacaya muxuu iga doonaya?
In yar waxaa idin
Ha ha, inaad ku socohay.
Inaad aragto waad salaamay bacd salaam. Inantii soo lama helin walaal, inantii soo kala helay inanka maanta.
Lacagtii baa la bixinaya.
May soo hadashay.
Inantii way soo hadashay walaal, way joogtaa, Magic bayna la joogta, life bayna soo gelisa, wax alaaliya wax dhib ay qabtaana ma jirto walaal.
Hubsiimo waa intaasun, muhiimaddu waa in wax la hubsado uun.
Hadda saaka subaxii baa xataa naloo sheegay walaal, oo 100 jeer baa la yidhi inantii way joogtaa, wayna nabad qabtaa. Iminka inantii kale markii la joogtay la sheegayay taasaaba lalahaa way ka hadlaysaa, laakiin inankan wax alaaliya waxay haysataa maba jirtaba. Yaa Magic marka ma garanayo Magic inankan yare walaal, isagiiba tiisii u liitee, indhihiisii Ilaahay ka qaaday, laxaadkiisii ka qaaday walaal.
Dee anigu maya anigu waxaaban Aaminsanay walaal, qof isaaqa ma hagardaamaysan karo, sababtoo ah Hargeysaa la wada joogaa, Burcaa la wada joogaa, Berbera la wada joogaa walaal, Beledweyne
Waa horta aniga waa laysoo qabtay horta waa laysoo
Walaal inankan isagii baa walaala Ilaahay baa laxaadkiisa ka qaaday.
la wada joogaa, meel walbaa la wada joogaa Walaal.
Dee laxaadkii baaba Ilaahay ka qaaday, qof Ilaahay laxaadkii ka qaaday dee maanta u malayn maayo.
Dee horta Niyo Hablow aamusa, niyo naagahanay qaylo badana horta halkan.
Anaa kaa horeeyeen, is ixtiraamno ila naag iyo ninba weynu adna nin baa ana naag baan ahay.
Naa qof codki qofkan codkiisa hagaan.
Abtigay baan ka salaamayaa, abtigay Big Show, aad iyo aad baan kuu salaamayaa abti.
Haa, dhego in yar.
Salaamaya abti Dhego, waa ku salaamayaa. Bal tuugan aan indhaha la'aynee dadkii qof indhalo oo dadka caaya jaafeeyo meytiya caaya miyaa aragtay Dhego abti?
Dee waa adiga Abti, aan mid kuu sheego, aan mid idiin sheego. Nimanka yagan ciidagale haddaanu qurbaha joogno, horta qurbaha waa ama ceesh ama eeg. Carabtu waxay tidhaahdaa low anta ceeshak walaa maa biceeshak, waa uu garanayaa.
Alximaar laa yamshi illaa bilcasa.
Maya, anigu ninkan anigu isma naqaano, ninkan Dhulbaahantuu dhalay, laakiin aabbihii baan garanayaa oon day reer Abudabay isku ahayn.
Kuma mayna Kaarshe?
Dee anigu ninkaa waa
Mayna Kaarshe kama hadlayna abti, tuugan ciidagale dadkii afduubanaya, dadkii caaya, meytidii iyo gabdhihii iyo wax walba ku dhiiqaysanaya, haddana le waa indhala ay hallay caawiyo.
horta horta inankan horta walaal Maajid
Bal qofkan qof indhalo oo dadka ijaafeenaya oo caynaya miyaa aragtay Dhego abti?
Waaye.
Hadal.
Abtiyo, soo aniga imaydun dhalin?
Haa.
Soo habeen qura 3 milyan igumaydun dhufan?
Haa.
Adkaad.
Abti, anigu inaka maalmaajid.
Ya annagu wiilashaan abtiga unahay, weligay baa sharfi jirnay. Ina Kaarshe laftirkiisa hal habeen baa laga ballaarinayaa.
Oo anigaba waad 3 milyan baad Daarooda igu dhufateena ina Kaashay, horta maxaad uga ballaadhin weyday isagaaba
Isaaqna weligii libaax ma ku siiyey? Hal libaax xitaa ama hal diyaarad, Dhegow?
Yah.
Isaaqa aad ka dhalatay hal habeenna ma kaa qurxiyeen?
Wallaahi caawa nin Habar Jecliya wuxuu ii soo diray laba diyaaradoodoo nin gar wuxuu yidhi carbal Garxajisow, laba diyaaradood baan dhega u dirayaa carbal iyadoo sidiiya ayaa qolkiibaa nin Habar Yuunisa waxa lagu cumaamaday hadda la ilaaha ila Allah, aniguna wareeg.
Marka maxaad Daarood u caydaa abti Dhegow? Because noloshaada haaf waxaa le Daarood baa iskale, haddana habeen walba Daarood doofaaro baad tiraahdaa.
Dee Abti, magacanaan wataya Iskale Daaroodka nool miyaanu ku qornayn?
Daaroodna waa ku sharfay.
Adigu miyaanaad isiin?
Haa, anaa ku siiyey akoonka.
Magacanaan Iminka watee 17-ka kuna adigu miyaanaad isiin, abtiyo?
Anaa ku siiyey, waa sax.
Oo meesha ma abtiya ka dhacday? War meesha dee ku socdo, bal ninkan aad leedihin waa indhalaayahay, dhego haas dhaafinine inaad ninkani miyuu indhalaayahay?
Horta Inaadeer bisinka alla waryaa inantayadiisa iyo waxa soo gashay.
Waa indhalaayahay. Waan ku salaamayaa inaadeer, ninkan inoo sheega miyuu indhalaayahay talo?
Oo bisinka idhagama ciidagala naga shaashi baanu aqaan.
Dhego cidagala weeyaane.
Inaadeer, anigu nin ciidagalaa oo ogaadeen dhalayn baan ahay. Bisinkana waa hablahan adduunka ugu jecelahay, waa super power subeer anwal weeyaan, waa dadka Hargeysa.
Maya. Inaadeero salaan sare inaadeer, maya, waxaan ahay gabar Habar Jeclo aada balaaka.
Alla, inantii miyaanad ahayn?
Landheero landheero dhalay wey iyada.
Aa, way dhaleen inaadeer, Ciise Muuse way dhaleen.
Oo sawdigii Sacad iyo Habar Walii sheegan jiray.
Allah, subxaan Allah, maya.
Naa bisinkay, ma Habar Jeclaad noqotay?
Inaadeer, anigu habada weligeeba qabiilan qabiilkayga ahayn ma sheegan iyo hooyaani dhalay.
Bisinka waa naag balaag aadana Facebook ay ka dagaalantaa weligeed.
Inaadeer, anigu Dadka wax ku dawarsaday weligay magacayga kama
Weligeedba waxay ahayd
Wallaahi Horta dee hadalka aynu kala sugnay, wallaahi abtiyow in
dhiman. Maya, markaan ka ballaarin jiray waxa weeyaan een odhan jiray waa Yusra Harti ee aad balaayada la shaqaynayseen.
Waa berigaynu dee dagaalka aynu ku jirno.
Ayay igu shaambadeeyeen.
Wallaahi bisinkay berigaynu Cabdiraxmaan Ciro necbayn baan anigu habar walbaan ku haysan jiray wallaahi.
Kulmiyaa ka duuli jiray, wallahi mala nabcayne, waxa nabcayn Somaliland bay duduminayeen.
Wallah waa berigaynu dee Kulmiye duulin jirnay wallaahi waa.
Dadkan luuqa maxay isula garleen? Waar dhagay ka hadal dee, ninka ka hadal, ninkan in adeerkaayo muxuu dadka u xidhaya?
Inaadeer horta Horta ninkanaynu ka hadlaynaa, ninkan waa nin ciidagalaa.
War ninku horta baindhalaya Yaa sono.
Maya.
Ii sheeg.
Horta ninka dee horta hadalkayga dhegeysta. Ninkan waa nin ciidagalaa, waa nin gaashaanbuura wiin ree Guuleed Suldaan baa dhalay. Wallaahi indhaha aan imika idinku arkaya qoraalka kiki'da loo soo qorayo iyo isagu intaa in leeg ma laha. Walaal Maajid baa inanka soo qaata soo maaha. Wallaahi ma indhalaha oo bilaahi ma indhalaha. Dee hadduu de wuxuu maqlay Garxajis baa gifti bixiya Garxaj war Garxajis anigoo ina gaadhayo Guuleed Suldaana oo Mahdi Guuleed walaalkayii ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ayaan haddana halkan ka dawarsan nacalaa aabaa ku yaalay eyow eygu dhalay. Adiguna waad is soo indhatiraysaa. Anigu anigoon dawarsan oo ina Guuleed dagaala oo nin reer gaadh haya ka dhashay oo reer Guuleed Suldaana ayaa ogaadeen iska daayo Dhulbaahantoo keligii 3 milyan igu dhuftay. Waa kaa ina Kaarshow soo habeenkaa maad joogin inadeer, habeenka qolkii hogaamiye Daaroodku 3da milyan igu dhufteen.
Ha ha ha, tuug baa tahay, tuug.
Wallaahi Saasaa loo soo wada taagnaa saa 3 million.
Dhagal 3 milyan adeer imise doolar weeyaan?
Waa waxa weeyaan 22,000 oo dollar.
Oo 22kii oo kaasha ma ka saaratay meesha mise TikTok baa lacagta qaar qaadataa?
Maya, aniga waxa i soo gaadhay $18,000.
Maasha Allah, haddaa wallaahi waxa weeya waa kuu hiiliyey. Ma markaasaad weliba doofaar ku tiraahdaa hadaaba waa.
Dee Daarood waa maanay Daarood doofaar may ahayn. Daaroodku miyaana doofaar ahayn horta?
War eti waryaa lacagtii soo celiniyo, soo celi, war lacagtii soo celi.
Waxaan u soo celinayaa.
Generaal Dhigo waa ku salaamay, Generaal Dhigo waa ku salaamay. Asxaabta meesha.
Allah Waar ina Maxamed Shire, waan ku salaamaya ina Maxamed Shire. Horta aniga Daarood way dhalay, aabbahayna way aniga waxay dhashay Maryan Geedi Ibraahim Makhtal Maxamuud Ismaaciil Raage Ugaas. Aabbahayna waxa dhashay waa Aamina Ismaaciil. Horta yee ahayd iyaduna dee mooye yee ahayd dee waa ogaadeenkaa ogaadeenku dhalay.
Niyo naga daayo siyaasadii qaranka ka sheekeeyo iminka ictiraafka xagu maraya Dhigo ilaa iminka xukuumaddiina idinka.
War Ogaadeenku waa gobe ku soco walaahi. Ogaadeenku hadday ku dhaleen, ogaadeenku waa gob weeyaan. Anaa imika ku
Eeg aniga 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 aabbahay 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 Eeg horta
Ixtiraam maxay ma ninka le oo ogaadeen bay ahayd moojiye ahayd baa ixtiraam.
Yaa.
dhegeyso horta aniga aabbahay Ogaadeen baa dhalay, anigana Ogaadeen bay dhalay. Aabbahay Aamino Makhtal Daahir baa anigay dhashay, Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Aabbahayna aniga waa Aamino Makhtal Daahir oo cid ka laandheeraysan gabadh reer Haaruuna bay dhashay oo geedkaa leekayd, Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Adigu intaa geedkaa ma leegtahay dhago ma u ekaatay?
Deen adeer, ma dhararkii mise doqonimadii?
Maya, dherki.
Ceeb, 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 reerka hadday ku dhaleen hataa.
In adeer Dhararkii waan haystaaye, laakiin doqonimadii Ogaadeenka weli waan wataa.
Maya, war ogaadeenku dhaq maayo, waan iska dacaydayaay.
Waar Norway waa anigii ka tegey kuwa le ina gaadhayo. Norway baad joogtaa.
Anigo dhegana dhegeysan
Wallaahi Goormaa Norway iigu dambeysay? Wallaahi Norway 7 sanaba maan deganay Norway. Georgiaan deganay iminka, Georgia.
Waar bal ka gaarsiiya shaashka iga dhacay. Hadduu shaashku dhaco waa raali noqda. Salaamaya.
Waar kaalay ina Kaarshow, habeenkii ii ma garanaysaa aabbahaa uu Shukri Maxamuud Tarabi Jaamac ii guurinayey, Allaha u naxariistee, iyo odaygii Cali, wallaahi Abudabay arooskaygii.
Abu Dhabi, Shaaric Mataar.
Bal YouTube-ka waxaad ku qortaan YouTube-ka waxaad ku eeg, YouTube-ka waxaad ku qortaan Mawlid Gaarhaye iyo Shukri Maxamuud Tarabi.
Haa, Shaaric Mataar, Odayaxum agteedii.
Halkii dhega dhega oo anigu sawtii Naagta iga baxsatay, ilaa naagta ma jeerteen baa dhalay.
Dawaara shaqaal, dawaara shaqaal. Walle.
Way kaa baxsatayba.
Wax bay kaa weyne.
Waa arrinta iga baxsatay baa Ingiriiska gashay, Ingiriiskay gashay.
Odhaga waad ceebaysay mar haddii lagaa baxsadaye.
Oo in adeer naag Habar Jeclo, reer Daahiro, quruxda leego, reer Daahirka oo reer Yuusuf oo Axmed Yuusuf oo ayaa iga baxsatay, ama cid kalaa iga baxsatay.
Oo reer Yuusuf, reer Yuusuf iyo Ciidagale, wallaahi bille. Hablaha waxaa la yidhi markay inantii ugu horeysay Yuusuf dhalay, waxaa la yidhi awr baa loo qalay, dadka loogu walqalay. Sida loogu walqalay waxa weeyaan dee markaa laandheerad baad heshay waxay ahayd dee.
Wallaahi YouTube-ka waxaad ku qortaa meherkii Mawliid Gaadhay ilaa waxa jooga kan ina Kaarshe aabihii, Allaha u naxariisto, iyo ninka la yidhaahdo ina Kaahin, meherkii Mawliid Gaadhaya iyo Shukri Tarabi, intaasun ku qora ilaa arooskiibaa idiin soo baxaya. Maxamed Kaahin waa ina Kaarshahan aabihii baa.
Dhago waxaa iska daa, Kanadaa joogtaa. Ninkan lacagta maxaa ugu diri weyday indhaha?
Hooyada iyo Kanadaba was, anigu Georgiaan joogaa.
War Kanadan kugu ogaay, goormaad ka timid?
Waaru anigii waa tii laydin soo masaafuriyey.
Oo Gariigina goormaad ka timid? Gariigina waad igi joogay.
Niyow dee iyo inaan issheeg. Waaryaay, waa libaax, waar ii waran in adeer.
War ii war, fiican tahay.
In adeer, halkaygii wallaahi halkii baan iska joogaa halkii.
Kaniya ma iska daysid inaad ilaa goorma iska dayeysa balaayada?
In adeer, halkii wallaahi halkii waxaan joogaa Montreal halkii
Madaxweynihiina haystee, Khadar uga soo qaada lacagta.
In adeer, Montrealkaygaasi
Waraadha, Khadar uga soo qaada lacagta ninkan indhaha laadee.
Dee Khadar waayo, Khadar sawkii beri Farmaajaba wuu dhacayo, Khadar Guule dagaal wuu dhacaye, Khadarka laga soo qaadaya waa kii.
Waa lacagtii ninka hayee maanta Telesom iyo Cidagala baashi haye ina gaafilay, maxaan ku dhahaye, muxuu ahaa kii qaadka keenaya?
Horta aan mid kuu sheegay, Khadar dee eeg waa Khadar gaar.
Cidagala lacagta Madaarkiina ninka haysta ma garata.
Dee horta Khadar walaalo, Khadar gaar haye mar buu dee ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaa.
Haye, Farmaajo uga soo qaada dee.
Dee mar buu Farmaajo sawkii badda Soomaaliya uu soo dhiciyey Khadar gaar haya, aniguna Mawliid Gaar. Dee in adeer, Montreal baan anigu ku baktay iyo caawa diyaarad maad ii soo dira adigu.
Wareedha, markaad idinku baktida dadka kale maxaa markaas?
Dee inaad reer Suldaan reer
Ninkan miskiinka ee Liibiya ku cadilan, Liibiya ku cadilan, Liibiya ku cadilan.
Cabdi Xuseen iyo Mawliid Cabdilaahi eg. De anigu Telesom dee ilmaadeer labaad baanu nahay. Aniga maxaa iga galay hantida nin hooyadii dameer leedahay, isaga aabbihii iyo faras labaa dhaam? Horta maxaa la odhan jiraa af Soomaali? Aniga maxaa Telesom iga galay? Dee Telesom maxaa iga galay iyo reer Sultaan?
Dee inaadeer, ina Maxamed Iidkan fooqyada dhistay aniga maxaa iga galay? In ay Khadar Maxamedkan ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa maxaa iga galay? Sawnigan anigu Georgia waa gobol yaroo Maraykan ka mid ah, halkaasaan ku baktiyaya. Wallaahi caawa qofka diyaaradii soo dira iyo qofka isala ama qofka diyaaradii soo dira baan jecelay. Ka war.
Adigu dadka wax u dabiica.
Aniga dee anigu inaadeer magacii sandaladiina wax ku waayi hantidii aabahayna wax
Weligii ayaan kaleeto muu shaqo tegin, waana aqaante. Ayaan kaleeto shaqo muu tegin. Hadduu qofku ku weynaado magartay de shaqo la'aan shaqo tegi.
Dee waad Anigood ina gaar haye Guuleed Suldaan ii garanaysa, maxaad wax ii weydiinaysaa markaa?
De waxaan ku weydiinaya dadka eeg, dadka wax looga qaadaa dee ma garanaysa. Waa dad ninka wax siiya ninka.
Shilin ma haysto anigu, shilin ma haysto.
Hay, dadka uga qaadee, waxaa tiahda ninkan meesha ku cadilan uga qaada.
Oo ciidagaloo dhan anigu ma ciidagalaan mas-uul ka ahay? Inaadeer aniguba waan dawarsanayaa, inaadeer aniguba sonigan dawar. Dee lacagta walaalada ee Soomaaliya Mahdi Guuleed baa lacagta igu soo dira oo hal.